Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii raalli ahaada ilmaadareyaal, wuu iga go'ay, ma aqaan wax ku dhacay. Maxay ahayd shucuurtayd markay kacday buu isaguna isxariifshay oo hawadaba wuu ka baxay. Marka gabadhii kalena waan salaamayaa baayaday. Maxay ahayd, soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin. Maxay ahayd toy, sorryna, maxay ahayd, ma aqaan, cillad farsamaa ku imaaday oo wuu go'ay. Marka haddii kabacdi, maxay ahayd toy, soo dhawaada, farta waad soo taagan kartaan. Soomaalida, maxay ahayd, cadaalad, cadaalad ha lagaga dhaqmo Soomaaliya. Soomaaliya cadaalad ma taalo. Soomaaliya gabdhi yaryaraa baa lagu kufsanaya. Soomaaliya qofkii miskiinka ahaa ee u baahnaa in loo naxariisto, maxay ahayd toy, in la caawiyo, in derisnimo lagu caawiyo, maxay ahayd, in nasab bay sheeganayaan. Nasab waxay ku leeyihin, ana nasab baana, halkaas iska madoobeynaya, dhulka isla dhacay. War maxaa nasab ku tihiin? Dadkii masaakiinta ahaa ee idinku hoos noolaa ee idinla deganaa bad gabdhahoodii kufsanaysiin, gabdho yaryaroo masaakiinoo wax magarata aad fuulaysiin. Maxay ahayd toy, darisnimo iyo diiwaan midna ma ixtiraamaysiin. Maxaa muslimiin ku tihiin? Maxaad ka tukanaysiin? Maxaa u xijaaba waaweyn, xijaaba waaweyn u gashantiin gabdhaha Soomaaliyeed? Gabdhaha Puntland baan la hadlayaa. Kaca, haddii kale wallaahi oo bilow tala cuqubaa idinku dhacaysa oo dhulkaa idinla go'aya oo baddaa idinku soo rugmanaysa. Ilmaadeerayaalow, meesha ka kaca. Annaka ha noo malayninina inaanu balaayo iyo faquuq iyo kala sarrayn aanu wadno. Annaku waxaanu rabnaa Soomaalideena inay midowdo. Annaka waxaanu rabnaa dalkeenu inuu hagaago. Annaka waxaan rabnaa inaynu hal mid noqono. Annaka waxaan rabnaa inaan dulmiga ka baxno. Qofka dulliga oo idinku dhex jira oo wax waay gabadh yar xoogaya, kufsanaya, wax waa iska qabta, hangoor faraarale isaga qabta. Marka ilmaadeerayaal, kulligiin soo dhawaada insha Allah. Farta soo taagta, waa idin soo qabanayaa. Anigu igu cusub yahay leefka, waxa isoo geliyeen weligay leef ma gelin. Maxay ahayte waxa isoo geliyeen leefka waxa waaye, wallahi waxaan ka adkaysan waay markaan arkay gabadh yar oo inta Maalintiina ka wada aamuseen ayaan afka furtay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma, abaayo, soo dhawow.
Waa dhawahay walaashay, marka hore waa ku salaamay dhammaan, waa salaamay ummadda.
Haye, Magacaaga abaayo iyo meeshaad igala soo hadlaysid ii sheeg.
Magacayga Mune Maxamuud Nuuraa la yidhahdaa, waxaan kaaga soo hadlayaa Finland, khaasatan Ummadda Helsinki.
Yo. Maasha Allah, isku meel baan joognaa.
Haa, marka hore aad baa u salaaman tahay.
Finland baan joognaa.
Run ahaantii barnaamijka aad ka hadlaysay waa barnaamij aad u fiican oo aad buu ii, maxaa la yidhahdaa, qiiro geliyey. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo, waana kaaga mahadcelinayaa fursadda aad siisay.
Sax.
Horta marka xigta walaal, anaga horta waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo waxaan nahay 100% Islaam ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay inay yihiin dad intooda badan ay yihiin Muslim.
Sax.
Haddana dhibaatada jirta waxay tahay, waad og tahay oo waxaa waye waddanka dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiro, qabaa'ilo kala duwan ayaa jiro, isfaquuq ayaa jiro. Marka qabiilkan hadda Gabooyaha waa dad Soomaali ah. Aniga uma arko wax gooni loo faquuqo.
Sax.
Oo waxay leeyihiin aqoon-yahanay leeyihiin, dad oo culimaahay leeyihiin, dad waxgaraday leeyihiin, caaqilay leeyihiin. Waa dad inta Soomaalidu kale ay leeyihiin oo kale leh.
Sax.
Jinsi ahaan dad aad u qurux badan weeyihiin. Yacni ma jirto wax lagu kala duwan yahay.
Waa mahadsanta walaalahay.
Marka ani waxaan dhihi lahaa walaashay, faquuqa ma ahan in Gabooyo oo keliya la faquuqaayo. Oo Soomaalidu qabiilba qabiilku ka sarreeyo yani wuxuu u arkaa inuu ka liito, ma garatay?
Sax.
Mideeda kalena kufsiga horta gabdhaha loo geysanayana aad baan ugu xunnahay, oo waxaa waaye wax oo yacni wax yacni ma ahan saxan. Waadna maqashay intii aad ogeed gabdho badan, maamooyin, caruuro yaryar, wax badan, dad badan oo la dhibaateeyey ayaa jirta. Ma ahan dad yacni ma ahan in qabiilo gaara la kufsaday, ma aha. Ee waa dhibaato baahsan ay ka jirta waaye, ma fahamtay?
Sax.
Oo musiibo oo dadkeena qabsatay waaye in kufsi iyo wax lamida ay dhacaan.
Haye.
Mideeda kalena horta waxaan kuu sheegay abaayo, Soomaali haddaan nahay lama wada eedey karo ummadda Soomaaliyeed, oo maxaa yeele shanta farood Ilaahay ima simin. Dad fiican iyo dad xun intaba way leeyihiin, ma garatay?
Sax. Sax. Sax.
Marka waxaa la yidhaahdaa hal qof haddii uu wax ku cayaaro, waxaa waaye dadkoo dhan ma saameynayso. Marka waxaa
Abaayo, ma kaa dhex galaa? Waan kaa dhex galaa abaayo, waan kaa dhex galaa halkaas.
Haye.
Soomaalida horta walaalo, maxay ahayd toy, qabiilada Soomaaliyeed maxanaha sida anaka naloo faquuqo ama naloo maxay ahayd noo cunsuriyeeyaan, horta qabiil loo cunsuriyeeyaa kuma jiro Soomaali. Jareerta iyo maxay ahayd gabooyaha si loo cunsuriyeeyo.
Hadday ka soo hadho Soomaalidu maxanaha ma sino oo shanteena farood ma sinay, haddaynan sinayn oo aanay waxaan raalli ka ahayn, maxay uga hadli waayeen? Waad oged gabadh kasta oo la kufsado inta TV ee Soomaaliyeed baa laga soo daayay, meel kastaa looga kaco, looga ooyey. Gabadhaa maxaa looga hadli waaya? Daris iyo diiwaan way ka wada aamuseen. Waxaa la dhahay waa gabooye ee shibka dhahaa la dhahay. Sow khalad maa inaadir? Sow raalli uga maayaha? Sow saas kuma wada sinna?
Taas waa qalad walaal, taas waa qalad. Mana ahan waxaa midaas aan ku taageeraya, ma fahamtay? Gabooyahana waa dad Soomaaliyeed oo muslin ah oo anaga oo kale nala mid ah waay. Ma garan kara yani waxaas waxa ay ku dhacday, laakiin haddii ay jirto arrintaas aniga horta waan dhaliilayaa, ma fahamte walaal?
Sax.
Hadda welina fursad ayaa la haystaa oo looga hadli kara arrintaas. Weli way furan tahay in laga hadlo, laga banaan baxo,
Waxaaba lagu leeyahay nimanka oo maxay ahayd December wax kufsanaya waa nimanka aabahooda ama ilmaadeeradooda ama macnaha dadka ehelka ugu dhoway dowladda ku jiraan baa gabdhaha fuulaya. Hadhowdiina lama xidhay, waxa la leeyahay maano wiilkay, maano hebela wiilkayga sijin la dhigaa, waa laga soo saarayaa. Marka hadda wiilashan wax maxay tahay xumeeyeen oo gabadha xumeeyo fuulayna waxa waaye aabahooda iyo ehelkooda oo dhan baa wada dowladda ku jira, wada taraafig iyo wada booliisa. Marka Ilaahay ka cabsada baan anigu leeyahay. Maxaad fariino u faraysaa walaal nimankaas? Cadaabta jahanabo way kulushahay. Ilaahay ka cabsadaan leeyahay, cadaalad ku dhaqma. Maxaad kula talin lahayd kuwa walaal?
Horta walaal waa mahadsan tahay. Gabadhan hadda yar ee la kufsaday oo aad sheegaysa, xagee lagu kufsaday? Horta ani barnaamijkaas aad ulama soconin. Marka
Abaayo, waxaa lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo oo aad ogtihiin inay laba dowladood ka taliso, midna Puntland tahay, midna ay tahay maxay ahayd toy Galmudug. Nimanka wax kufsadana waxa waaye Daarood, waa afar nin oo maxay ahayd toy Majeerteena iyo hal nin oo Ogaadeena waaye. Wax gabadha yar inta luuq u galeen, maxay ahayd, oo la carareen oo weli meel cidla oo cidla ciirsila la tageen bay shantoodiiba isaga dulkaceen oo toorey meel walba ka geliyeen. Hadda iyadoon istaagi karin ood wallaahi ka naxaysid. Caawa waxaan halkaa isoo fadhiisay, wallaahi hurda way iga soo dhici weyday oo saas u taagan oo saas u gariiraysa buu aabaheed soo video kasoo dubule oo uu codsanaya i caawiya. Maanta hadduu u hiiliyo intuu xabad qaato shantoodaba dilana, waxa waaye ciiddaa dhaqaaqaysa, ciidda baasaa u gelgelinaysa. Annagina inay iyagina inay ka hadlaan oo dhahaan xitaa xaqa iska duwaan way diiday. Laakiinse Soomaaliya hadday saan kusii jirto, insha Allah baddaa kor uga imaanaysa, insha Allah hadday
Insha Allah. Waxaa waaye cadaaladda mar bay soo baxaysaa, ma fahamtay? Dad badan oo xuquuqdooda lagu
Wadaadadiina waxay noqdeen niman jeebkooda u shaqaysto, wada aamusan. Wadaan caayo soo wadaadada waxaan ka baqay inuu cuquba igu dhacdo ama afkusi iga noqdo. Caayi mayo, diintii bay xambaarsan yihiin, laakiinse dulmiga ka hadla, Ilaahay ka cabsada, adduunkan waa laga tegaya.
soo lagama yaabo walaal in ay dadku aysa hadli karin oo meeshu maamul uu goboleed uu ka jiro.
Culimadu way hadli kartaa inaadan, culimadu way hadli kartaa, culimadu way hadli kartaa oo dadku way hadli karaan, laakiinse waxay ka dhimanayaan wiil in adeerkooda say uga hadlaan. Culimaduna way hadli kartaa. Culimadeena waa wada khaayin baan dhahaya, wallaahi billahi waa wada khaayimiin, Ilaahay kama baqaan. Hadday gabadh qaawan arkaan, xijaab xidho, sida isu dhaan jajaja ay dhahayaan, laakiinse inay nina dilay ay dhahaan war waa xaaraan, dhiigga iska daa, ama maxay tahay qof islaama ka hadlaan. Culimada Soomaaliyeed ba halka cambaar uga dhigay xalay gabadh indha shareer xidhanoo gabdhaha waanisa Facebooka ka hadasho, intaasoo nin oo wadaada khadka ugu jiraan baan isoo qaba u qoray inaan runta u sheegaan rabay. Way diiday inay isoo qabato. Marka jaanisaan ku arkaba malihi nin wadaadoo meel fadhiyo runta u sheegi laha, war dulmiga ka hadla, war Soomaalidan waxa waa dhaqanka min zamaanka ee lagu soo jiray, maxay ahayd wax uga sheega shib. Laakiinse annaka dadka iyaga cid naga culimo badan ma jirto, kuwa iyaga ruuxoodu waa dulmanayaal, maxay tahay, waa daalimiin waay, ma hadlaan, runta kama hadlaan.
Maya.
Gabadha ay xaqa ka hadlaan.
Xaqa mar bay soo baxaysaa walaashay. Waxaan ku leeyahay intii maxaa la yidhaahdaa nafi ay idinku jirto, yani waxaan jecelnahay inaan ka hadalno wixii markaasi saxda ah. Cidna cidna ma xukumi karto.
Abaay, waqti badan baan ku siiyey macaaney Munoy. Abaay, waqti badan baan ku siiyey, waan kusoo dhaweynayaa. Insha Allah.
Aad baa umahadsan.
Dadkan kale jaanis siina abaaye, jar xabiibtiye, geeskaaga ka jar qof dadkan kale waqti siina. Waadna mahadsantay abaay, fikirkaaga saliimka aad baan kuugu mahadcelinaya xabiibti.
Aad baa u mahadsan tahay walaal macaan.
Haye abaay, haye. Soo dhawaada dhammaantiin. Marmar waxa waaye waa la xanaaqayaa, laysu dulqaato. Maxay tahay waxyaabaha dulmiga ah ee gaamuray ee Soomaaliya haysta baanu xilligaa ka hadlaynaa. TV kama hadlayo, maxay tahay wadaad kama hadlayo. Balaaya idinku dhacday wadaadadow, afka Alle idin qabay. Haddaanu intaa waanu idinka xishoonno oo idinma cayno oo idinma cadaabno oo waxaanu isleenahay maxay tahay wadaadadiina haddaad wax ka sheegtaan anma afku idin qalloocdaa, laakiinse haddaad xaqa ka hadli weydaan, wallaahi oo bilow tolle afkaanu furanaynaa, cay baanu saa idinka buuxinaynaa. Islaan miyaydan ahayn? War ummadda ka hadla, war gabdhaha yaryaroo fuulaya ka hadla, war nimankan waxa waaye maalin dhawaad Sheekh Umal baa wuxuu yidhi kufsiga haddii mindi la isu qaato maxay tahay waa dil, kuma dhaqaaqayaan. War diinta Islaamka maxay tahay aad beenta ka sheegaysiin iska daayo, dhulku idinla go'iy ida maliyatiis.
Marka insha Allah farta soo taagta, ilmaadeerayaal. Anigu maxay ahayd, haddaan xanaaqo hala ii dulqaata, haddii hadal xun iga yimaada ha ii dulqaata. Soomaalidu isku mid maaha. Soomaali fiican baa jirta, Soomaali maxay ahayd aan dulmiga jeclayn baa jirta, laakiinse maxay ahayd ha ka hadlaan, ha ka hadlaan. Uma dulqaadan karna waxaasoo kale. Yaa Ilaahi, insha Allah qofkaanaan soo qaban doonaa, uu iga cararaa wax markiiba. Waan ka xumahay, qofkaasu ma lahan, maxay ahayd toy, video call ma lahan. Qabo walaal, waan ku soo wacay. Qofkii qaban waaye anigu waan ka danaysan doonaa insha Allah. Waxaan codsanayaa inta Soomaaliya ee maxay tahay islaamnimo iyo dhiig iyo maxay ahayd toy dadnimo ku jirto inay ka hadlaan dulmiga, inay diidaan dulmiga, inay maxay ahayd toy caawiyaan gabadha yaroo miskiinta ah sidii gabdhihii kale loo caawiyey oo garab istaagaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, salaamo fiicna.
Waa la fiican walaalo, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid? Anigu waqti badan ma haysto insha Allah.
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed baa la yidhahdaa, Ingiriiskan ka socdaya, London. Walaal, haa, waan la socdaa barnaamijkan iyo maaragtay mawduucaad ka hadlaysa iyo gabadha la kufsadayba aad baan uga xumahay. Waana wax saxaad ka hadlaysaa oo jira oo maaragtay xaqaad ka hadlaysaa. Inay Soomaaliya oo dhan gabadha u istaagto oo ay ka hadasho ayay ahayd, ay xaqeedana loo soo dhiciyo, dadkii waxaan sameeyeyna, raggii waxaan sameeyeyna lasoo qabto.
Walaal, way xidhan yihiin raggi, way xidhan yihiin. Shan nin bay ahaayeen, shantii ninba way xidhan yihiin, laakiinse insha Allah waxaan rajeynayaa inay dowladdaasu ay cadaalad ku dhaqanto nimanka xukun cadaalad.
Si Haddii Ilaahay yidhahdo walaal, insha Allah si cadaalad maaragtay in loo xukumo ayaan insha Allah rajaynaynaa. Midda kale walaal, waxaan ay Soomaalidu dee waxaan waa iska jaahilnimo, waxaan maaragtay faquuqan iyo waxaan dadkan waa iska dad iska wax uun hore oo taariikhyo hore oo jaahilnimo ah maaragtay in lagu noqdo walaal ma wanaagsana. Dadku waa dadkeeni, ummad kasta waa isku mid, Soomaalida oo dhan waa isku mid walaal. Marka qof wax maaragtay dheerna ma jiro, qof kasta Ilaahay maaragtay ugu dhow yahay oo Ilaahay uga cabsado.
Walaalo, maxay ahayd?
Unbaa maaragtay unbaa loo kala wanaagsan yahay maaragtay, qofkii Ilaahay u dhow
Sax, maxaa kula talin lahayd, maxaa kula talin lahayd dadka dulmiga deriskooda uu ka dhacayo, agtooda ka dhacayo, dadka meesha dulmigu ka dhacay jooga, muslimka sheeganaya, wadaadada sheeganaya, waxgaradka sheeganaya, maxaad kula talinaysaa walaalo?
Waa khalad. Walaal, Wallahi walaal, way ku khaldan yihiin. Waxaan kula talin lahaa inay xaqa iska ilaaliyaan oo ay maaragtay dadkana ay simaan, nimanka wadaadada isku sheegayana inay xaqa iyo kelimadda runta ay ka hadlaan oo ay dadka u sheegaan. Iyagaa wadaadda culamo ah, iyagaa la dhegaysanaya. Inay Ilaahay ka baqaan oo waxaa wanaagsan iyaga laftigooga maaragtay ay xaqa sheegaan, ayna ka cabsan xaqa ayaa fiican. Walaal, dadkoo dhanna waa isku mid, waxa la isdheeryahayna ma jiro. Waxaan ku tusaale ku sinay iminka haddaad iminka naag waxaad arkaysaa mid nin iska Soomaalidaasoo naag caddaan uu qabaa oo markaasaa laleeyahay hebel nin naag Ingiriis ama naag Maraykan uu qabaa caddaana, ma ogtay? Gabar oo Soomaaliya oo af Soomaaligii oo dhaqankii wax walbana hadduu guursadana waxaa laleeyahay reer naagtaa waxaasuu guursaday. Marka walaal, waa iska dad iska uun juhalaa oo aan waxba aqoon oo caqli aan lahayn. Qofkii caqli leh walaal, wallahi waxaas maaragtay kuma dhaqmeen oo aan marka waa iska dadkan waa iska jaahiliin. Marka waxaan rajaynayaa ummadana inay bal Ilaahay
Insha Allah walaalo, insha Allah walaal, maxay dadka kalaan waqti siin doonaa, jaaniskaaga waan ku siiyey.
Hay.
Marka insha Allah ummadan kalaan fiirina, waan ku salaama.
Hay walaal, hay walaal, hay.
Soo dhaweynahay waay walaal, jar. Insha Allah soo dhawaada walaalahay. Jar walaalo, jar, geeskaaga ka jar. Ani geedkan uu igu cusubi, ma fahmaye aana. Waan ka xumay dadka idhahaya isoo qabo, qayb baan maxay ahayd u saarayn, maxay ahayd video oo lana wici karin dad badan oo maxay ahayd aan video u saarayn baa jira. Adna walaalo, insha Allah waan kusoo qabanayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma Cadnaan, ii waran walaalo, soo dhawow.
Wallahi walaa anigu si fiican, alxamdulilah, 100%, alxamdulilah, nimcaad baa lagu nool yahay horta. Wallahi aad iyo aad ba umahadsantihiin gabdhihiina. Waxaa la yidhahaa GOL hawshan. Waxaa la yidhahaa maasha Allah, ininka si xoog u wada, waana ku faanaa. Insha Allah Ilahayna daayo. Anigu bas fikraddan soo jeedinayaa waxay tahay, Puntland hadday noqoto amba Soomaali weyn hadday noqoto, waxaa jira wasiiro lagu tilmaamo inay yihiin mathalan wasiiradda haweenka amba wasiiradda magaraysa umuuraha dumarka, ma garatay? Waxa weeyaan qadiyadahaas oo kale waa inay wasiiradahaasi intay kasoo qayb qaataan ay qadiyadooda ka hadlaan, waayo qadiyadan gabdhahan la kufsanayo iyo markasta soo noqnoqonayso dhibaatooyinka waxaa ka dambeeya wasaaradahaas ayaana shaqadoodii ka shaqaynayn, ma garatay? Waxa weeyaan maadaama uu kufsigu markastaba soo noqnoqonayo, waxa weeyaan dee wasiiradihii loo doortay waa inay iscasilaan marka ugu horeysa. Ma garatay? De haddaanay waxaa loo doortay wasiirka haweenka, yani amba wasiiradda haweenkaa loo doortay, waxaa loogu doortay inta xuquuqda iyo waxa dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ku yimaada amba haddii cilaaj u baahnaadaan, sida imika qadiyadahan oo kale, in waxaa la yidhaahaa ay ka qayb qaataan, ma garatay? Iminka anigu ilaa iyo 4 sano 5 sano waxaan arkayay waxa la yidhaahaa wasiirada haweenka, ma garatay? Oo waxaa la yidhaahaa qof lagu siinayo, laakiin waxaan arkaa wasiiraddii muddadeedii way dhammaataa iyadoo qadiyadihii kursiga aana waxba ka qaban, ma garatay? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa la xasuusanayaa qadiyadii gabadhii Lilkase. Waxaa la yidhahaa markii dambe raggii la qabtay in xukum oo waxaa la yidhaahaa diini ah oo sharci ah oo rasmi ah raggii dhibaatada geysayntaana lagu qaban. Waa la ogyahay carruurta markii xataa jildka lagu sameynaya amba la karbaashayey, inaa lagu karbaashayey karbaash, yani xataa haddaa gabadh dumara la keeno la karbaashiyo ay iska qoslayso, ma fahamti? Oo aana ahayn cibrad aana ahayn, ma garatay? Waxa weeyaan ama wadaadada iyo wasaaradahan meesha haysataa ama shaqadoodii ka soo baxaan, ama waxa weeyaan inay iska casilaan. Wadaadadana waxaa laga rabaa haddaanay diintii aanay fulinayn inay guryahooda iska fadhiistaan, aanay dadka
Guryahooday ba iska fadhiyaan walaal. Ma cid wadaad hadlaya weligaa wadaad dulmiga Soomaaliya ka hadlaya maaragtay?
Ma garatay? Iminka innaka qadiyadan maanta way nagu timi, beritoole iminka qof xagga difaacaya dadkan kale ayay ku dhici kartaa, ma garatay? Waxa la musiibadu intay kaa maqan tahay ayay cid kale mashquul bay ku tahay. Waxa weeyaan gabadha hadday iminka gabadhan waa gabooye way tahay, laakiin waa Soomaaliyeed bay tahay. Waxa ka horreeyay gabadh Lilkasa, gabadha Lilkasa waxay tahay gabadh Soomaaliyeed bay tahay. Waxaa ka horreysay, waxaa ku xigtay gabadhii waxaa la yidhahaa magicii maalintii dhaweyd xabadda lagu dhuftay, dowladdu way qaaday, cilaaj bay geysay ilaa iyo Turkiya, ma fahamtay? Laakiin dowladdu waa inay shuruuc adag oo rasmi ah oo qofku hadduu gabarh uu kufsado amba far uu saaro in waxaa la yidhaahaa sharci xoog oo qabta aa la helaa, ma garatay? Oo qabyaaladda dadkan booliska ka shaqaynaya amba waxaa la yidhahdaa dadkan ciidamaha ka shaqaynaya inay iyagu laftooda qabyaaladda iyo quranka iska daayaan. Marka la yidhaha gabadh waa la kufsaday, inay gabadha nin kastaba u arko intay tahay waxaa la yidhaahaa walaashii u arko amba xaaskiisii amba hooyadii oo kale ay tahay, ma fahamti? Uu intuu u hiilin lahaa amba inta
Puntland waxaan ka yaabanahay waxa raggoodii manaagihii la guursanayaa tala wada diiday, gabdhaha yararka maxay wada
Ma aha, anaa kuu sheegay dee inaadan anaa kuu sheegaya. Waxaani wax hadday dowladdu eeg, dowlad kastaba way timaadaa, been bay ku dhaarataa, ma garatay? Hadday dowladdu ay dadka shaqo u samayn lahayd, goormay qadiyadahaas ay dhammaanayaan? Waa maanta shaqo la helo, waa maalintu inanku helo. Maanta iminka anigoo kale haddaan iminka Soomaaliya joogo aanan shaqo haysan, aanan lacag haysan, aan aabahay iyo hooyadii hor fadhiyo oo mar kastaba aabahay aan ka baryayo $10 iyo xaqiiqaadka aan ka baryayo, dee ma guursanayi, ma garatay? Laakiin haddaan shaqaysto anigaas ku fulan oo waxaa la yidhahaa gabadh kaliya maahay, afar gabdhood shan gabdhood waan guursan karaa. Marka dowladaha imanaya waxa weeyaan iyaga ayaa dhibaatada wada oo been intay ku dhaartaan intay ummaddii wax ka bedelayaan ayaa nin kastaba muddadiisa markay timaado ayaa waxaa la yidhaahaa ay ka bedeshaa. Ilmaha waan kugu dheereeyey. Anigu imika waxaan eedaynayaa, anigu shacabka Soomaaliya eedeyn maayo, Puntland waxaa la yidhaha shacabkeeda amba Soomaali weynba shacabkeeda eedeyn maayo. Anigu waxaan eedeeyaa mar kastaba waa xukuumado amba dowlado amba rag karaasi iska fadhiya oo la doortay aana ummaddan waxba u qabanin. Marka waxa weeyaan qofkan dhalinyartan iminka haddaan soo qaadno Puntland, dee other Puntland anaka ma naga xigtid, dad badan oo familigayga ayaa degan oo dad reer Puntlander ah oo ka tirsan maaha. Haddaan Puntland soo qaadno Intan anaku Majeerteen iyo Daaro soo qaadnay.
Adnaano, aan kaa dhex gala. Hadda unbaa la maqlayaa agtaan, maxay ahayd, xoogaa Soomaalidu ay social mediaha baratay baa la maqlayaa Puntland ceebtooda maahane. Hadda ka hor intaan social mediayuhu jirin xitaa booliska Puntland gabdhaha way kufsan jireen. Hadda ka hor waxaa dhacday naaga hilib leeyahoo hilibka gada habeenkii barhkii kaca baa waxaa dhacday nimankii taraafikada ahaayoo, maxay ahayd toy, ahaa wasiirada ahaa baa luuq intay u galeen gabdhihii kaxaysteen bay buur inta la aadeen bay kulli fayl ka galeen gabdhihii. Marka meeshan weligood bay u leedahay, weligood bay sinji u leeyihiin gabdhaha fuulaan.
Dee inaad ardaa waxaa taa waxaa keeni taa anaa kii sheeg, anaa kuu sheegay waxaa keenaya. Iminka maamul dhan, iminka gur maamul dhan oo uu madaxweynihii qabiilkii yahay, ninkii qabiilka ka tirsanaa, wasiirkiisii, waxaa la yidhaahaa militarigii, ciidankii, maxkamadii, dee nin kastaba uu kufsanaya qofku doono, waayo dee adeerkii iyo tolkiisii baa u fadhiya. Laakiin dowladdu hadday mathalan ay qabiilada degan, mathalan iminka Puntland oo dhan ay ka siman yihiin saami qaybsiga, ma garatay? Okay, nina muu ku dhaceen, nina musuq maasuq xataa mu yimaadeen. Musuq maasuqan waxaa keenaya hal qabiil intuu meeshii uu ka dhigto weerarsado, ma fahamtay? Marka waxaasaa keenaya dhibaatooyinkan iyo waxyaabaha keenaya, ma fahamtay? Marka almuhim waxa weeyaan walaalo, insha Allah anigu waxaan rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaa mowqif ka istaagtiin, inaa waxaa la yidhaahaa
Wallahi waxaan ku leeyahay maalintaas Markaas hadda ka hor
Ma garatay? Anigu imika anigu ragga Soomaali waan aqaan, aniguna ragga Soomaali baan ahay, ma garatay? Da ragga Soomaali gabadhaha Soomaaliba qiimo ma yeelaan, waxay kasoo qaadaanba wax waana waxba ahayn, ma garatay?
Cadnaana, waan kaa dhex galay. Nimankaas saraakiisha ah oo Puntlandta ah oo baabuurta wadatay oo gabdhaha 13-ka gabdhood camala inta luuqa u galeen hadda ka hor la aadeen cidlada, intay kulli soo wada kubsadeen, wallahi billahi inaan qof dacweeye ku jirin, cid dacweynaysa mala. Meel walba iyaga haysta. Waxay dhaheen, maxay ahayd, socday dhaheen. Dadkii qofkii u dacwooday ama maxay ta la hadlana way xidhayeen, jeel bay dhigayeen intay weliba xoog iyo
Dee taa waxaa keenaysa dee taasana kuu sheegay, waxaa keenaya in uu waxaa la yidhaahaa maamul kastaba, waxaa la yidhaahaa Soomaaliya maanta ka jira, inuu kii madaxweynihii, ku-xigeenkiisii, kii barlamaanka hayay, kii booliska hayay, kii maxkamadda hayay, waa hal qabiil, waa hal jilib, ma fahamtay?
Sax.
Ma fahamtay? Hadday dadku ay saami qaybsigooda kala haysan lahaayeen, ay dowladdu ahaan lahayd dimuqraadiyad ay ahaan lahaayeen oo shacabka oo dhan ay u siman lahaayeen, inaadan waxaasi ma yimaadeen, musuq maasuqaasi ma yimaadeen, qurankaas oo dhan ma yimaadeen, ma garatay? Qodobka labaad waxa weeyaan dumarka Soomaali laftooda iyagaa ogol inta xaqooda lagu joogjoogsado, iyagaa ogol oo ka aamusaya marka la kufsado, marka dhibaato loo geysto. Aabayaashood iyo dadkooda ayaa oranay naaxishood ana ceebeyne, ma garatay? Waxaan ka hadli kar mayno. Amba intaa la kufsado ayaa ninkii kufsaday baa loo guurinaya, yacni inta la qawracay ayaa weliba maalin kastaba loo geenaya ninkii qawracay, alaleeyahay guurso si ay qadiyadda loo xiro, ma fahamtay?
Kalaan insha Allah jaanis siin doonaa walaal dadkeena.
Insha Allah.
Innaga Maxaad kula dardaarmaysaa dadkeena?
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Ummadeena.
Wallahi anigu ummadeena dee waxaanu kula dardaarmo waan la dardaaranay, ma garatay? Hadday tee gidaar ay yihiin aanay dareen lahayn, dee annagu waxaanu samayn karnaa qofka hadduu curyaan
Gabadhaan yar caawiyaan leeyahay, gabadhaan yar caawiya ilmaha walaalo.
ha Caawiyaan haddee ano saasaan odhanaynaa.
Fadlan. Fadlan.
Ha, gabdhaha caawiyaan.
Fadlan, hal mid aynu noqono, hal mid aynu
Ha taasha gabadhana waa gabadh Soomaali. Inaku haddaan raahno uun dadkeena u caawiyaan, cunsuriyiin baan nahay, ma ogtahay? Gabadha waa gabadh Soomaali, Soomaali oo dhan waa walaalo, walaale u yihiin, walaale u yihiin.
Maya. Soomaalida Intii diirnaxa ku taalla eeba aragtay, maxay tahay, fideogooda aragtay oo muslin oo daacada, insha Allah way caawin doonaan, hala caawiyaan leeyahay.
Ma garatay? Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad baa mahadsan tahay, insha Allah.
Insha Allah. Haye walaal. Jar.
Guul iyo gobonimo inay rajeynaya kulligood.
Waxaan soo qabanaya qof kale, dadka kalean jaanis siinaya walaal, jar.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, masha Allah.
Waan ka xumahay dadka qaybahood, waxaan maxay tahay ma lahan video, ma lahan. Insha Allah waan fiirina qofkii video le unbaa maxay tahay soo qaban karaa, waan soo qaban doonaa insha Allah. Anigu xoogaa waan ku jiray haddeer, insha Allah waqti dambeyna ii tahay. Qabo qofkaasoo waa kusoo wacay. Qofkii aan hore u qabanaynin maxay ahayd toy, anigu aan ka tegaya, waan ka danaysanaa insha Allah. Fadlan markaa idin soo waco hore ka qabta.
Ha igu dhegaysanina, dadku way badan yihiin. Insha Allah waxaan kula dardaarmayaa dadkayga Gabooye inay gacmaha isqabsadaan. Dhibaatada ku dhacda waxa waaye inay hal mid maxay tahay hal meel ka wada istaagaan, inay maxay tahay isu naxariistaan, inay maxay ahayd toy meel kasta joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba ay hadda arrintan ay u kacaan oo gabadhan waxa waaye garab siiyaan iyo reerka masaakiinta ah. Meeshaan ay kasoo wadaan baan rajeynayaa. Itoobiya iyo meelahaas ay usoo kaxeeyaan kasoo wadaan meeshaas, taasaan ka codsanayaa. Dee walaal, ma idiin saara video, idinma saara, idinma soo qaban karo insha Allah. Bal hadda walaal qabo, waan kusoo wacay insha Allah. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haa walaal, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaalo, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa.
Walaal, Cumar Bishaawi baa lay dhahaa, dalka Norway jooga. Marka aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta kaala qayb qaadanaysa barnaamijka.
Sax.
Walaal, mawduuca iga dabagee, inkastoo aan habeen dhoweyd aan rabay mawduucaad ka hadlayso oo inaan la kufsaday oo sida hadalladaadii iga muuqday lagu kufsanayay, lagu kufsaday xagga iyo Puntland, oo aanan jaanis u helin inaan ka qayb qaato. Marka caawa ma arrintii baa laga hadlayaa mise bal barnaamijka inoo bilow.
Walaal Arrintii baa laga hadlayaa oo Soomaaliya dhammaanteed ka aamustay, ilaa iyo TV-gan iyo annaga.
Waa gartay.
Kulli waa ka wada aamusay. Gabdhihii hore la kufsan jiray meel walba waa laga sheegi jiray, waa loo kici jiray, waxbaa loo diri jiray, waa la caawin jiray, waa la oo maxay tahay murugaa maxay tahay lala qaybsan jiray, garab baa la tusi jiray, waa loo hiilin jiray. Hadda way wada aamuseen, shib. Waxay dhaheen gabadhan waa gabadh gabooye ah, maxaa naga wata? Ilaa dad waxaa jira dhihi jiray gabdhaha la kufsadaan u hadalnaa, laa xawla illaa walaa quwata illaa billah, halkan lasoo fadhiisan jiraa jiray. Marka maxay ahayd hadda diiday inay ka hadlaan, laakiinse insha Allah annaga u hadlayno, u joogna annaka inta naftu nagu jirto waanu hadli insha Allah, waanu sheegin.
Insha Allah, insha Allah.
Ceebahooda banaankaanu soo.
Insha Allah walaal. Markaa horta waxaa muhiima in horta la ogaado oo laga wada shaqeeyo wixii maslaxad ah, wixii maslaxad ah in laga wada shaqeeyo, oo wixii ummadda maslaxadii ugu jirto, ama Gabooye ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama cid qabiilada Soomaalida oo dhan ha noqdee, in la ixtiraamo oo ummadda meesha wada degan, ama Ilaahay ku beeray, ama kala dowladda ah, ama magaranaysaa ee isku dowladda ah ee isfahmay ee wada degani, inay ixtiraam gaara isi siiyaan oo ay iska daayaan magaranaysaa ee dhibka ay iyagu isku hayaan, ama ha ku hayaan beesha Gabooye ama beelo kaleba ha ku hayaan. Arrintan haddaan usoo noqdo, inanta yar, runtii dee waanu u ducaynaynaa in Ilaahay caafiyo. Ciddii ku samaysay arrintaana haddii ifka lagaga jari waayo, aakhiraa lagaga jaraya. Horta taa ogaada, haddii ifka lagaga jari waayo, aakhiray laandheero noqonaysaa. Qof anigu runtii waan arkay dadkan Gabooyaha, sidaasaan u eegay, waa dad afgaaban, waa dad akhlaaq leh, waa dadaan cidna wax u geysan, runtaa wacan, laabtana iskama garaacaan, dadkana uma xoog sheegtaan, ma dhibaan, ma aflagaadeeyaan, mana caytamaan. Intaas oo dee kun Anigu reer Burcaan ahay, nin reer Somaliland baan ahay. Burco waxaa ku taala xaafad ay degaan, jaar baanu ahayn. Wallahi baadan is odhanayn dad ka wanaagsan oo ka dhaqan wanaagsan oo ka akhlaaq wanaagsan oo ka horta dee dad xun iyo dad wanaagsan Ilaahay baa dadka abuuro, oo qasab way yeelanayaan midho xunxun oo dee sida qabiilada kale qaswadayaal oo hadday doonaan dhib wada oo way sometimes way yeelanayaan, laakiin yacni markaad majority-ga eegto iyo dadka meesha degan, aad bay akhlaaqdooda u sarreysaa, aad bay u fiican yihiin, aad bay magaranaysaayey dee sida dadka kale u nool yihiin bay u nool yihiin, sida dadka kale wax ma garanaysaa. Waxa uun hooseeya oo ma garanaysayey runta marka laga hadlo adeegyada aasaasiga ee xawliga u helaan, ma garanaysaaye, dadyowga kale ee la degani ayuunbaa ka yar dhiman oo ma garanaysaa, inkastoo aan runtii aan arkay oo ama aan garanayo in ma garanaysaaye ay ayagu ku dhowda helaan nolosha aasaasiga hadday dhakhtar noqoto. Marka waxaan horta mid farayaa qabaa'ilada ay qabaa'iladaasi la degaan, ama ha noqoto Soomaaliya ama ha noqoto Somaliland ama ha noqoto kuwa ma garanaysaa ee dhulalka kale ee Soomaalidu degan tahay degan ee la degan. Marka waxaan leeyahay dadka haddii aad sharaftaan sharaf baa helaysaan, haddii aad sharfi weydaanna sharaf darrana ifka ku mudanaysaan, aakhirana ma garanaysaaye cadaabkeedii iyo la xisaabtankeedii iyo dullinimadii way idiin dambaysaa. Marka waxaan idin leeyahay dadkaa ha la sharfo, ha la karaameeyo. Wax allaaliya waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow, wax allaaliya wixii aad ma garanaysaay naftiina la jeceshihiin la jeclaada, waa ka faa'iideysaan, waa ku liibaanaysaan.
Insha Allah walaal, Insha Allah walaal, waqtiguna wuu inagu yaryahay.
Okay, waxaan kula talinayaa, waxaan kula talinayaa beesha Gabooye meel kasta haddaad Somaliland ka mid tihiin iyo haddaad ka mid tihiin ma garanaysaa ee Soomaaliyaba, waxaan idin leeyahay deegaanada dadka ama xaafadaha ku nool iminka Hargeysa oo kale ama Daami xaafad la yidhahdo degan, xaggana xaafad Burco xaafad ma garanaysaaye la dhaho ma garanaysaaye bay degaan.
Waxaad samaysaa dadka
Marka waa in ay ma garanaysaaye istabaabulsheeyaan oo askarta ka qayb noqdaan oo ma garanaysaaye taliyayaal yeeshaan oo ma garanaysaaye caafimaadka wax ka bartaan oo ay caafimaadka ma garanaysaaye dhakhaatiirada ka shaqeeyaan oo ma garanaysaaye.
Walaal Hadda maasha Allah Maxamed, walaal, walaal fiiri, maxay ahayd magaciisa oo hadda walaal aan kaa dhex galo. Annagu hadda wax waanu baranaa, maasha Allah, ardadayda dad badan oo dhalinyarteeda way bartaan.
May may idhigay hodan Ani sidaa ma sheegayo, sidaa ma sheegayo, waxbarasho ma sheegayo, waxbarasho ma sheegayo. Waxaad helaysaa cadaalad markaad askartii ka mid tahay. Cadaaladda askari markuu ka mid yahay iminka haddii ma garanaysaa Eeg, may sidaa ma sheegayo.
Askari muxuu sheegaa walaal? Askari askar waanu leenahay.
Haye, eeg, waxbaan kuu sheegaya. Askarigii sharcigiibuu bartay, soo maha?
Sax.
Sharcigii markuu bartay ee sharcigii uu garanayo waxa ku xun iyo waxa ku wanaagsan iyo system loo maruu garanayaa. Marka askartii jirto ee ma garanaysaa ayay taliyayaal yihiin, ixtiraam baa loo haynaya. Maaha dadku inay wada waalan yihiin dadku, dee ma garanaysaa, Soomaalideenu ma wada waala walaal.
Dadku walaal ma wada xumo.
Ha, ma wada xumo.
Ma wada xumo walaal, dad fiican way leeyihiin Soomaalida.
Waa la ixtiraamaya, waa la ixtiraam markay ma garanaysayay askartaas ama ma garanaysayay bulshadu ay kacdo oo ma garanaysayay bulshadu way jiraan inamo wax bartay, hablo wax bartay, laakiin degaanka inay ka shaqeeyaan. Adiga ku dhaadu ku dhiirigeli, ku dhiirigeli inay degaanka ka shaqeeyaan, xaafadda ka shaqeeyaan, bilicdeeda soo saaraan.
Walaalo, walaal, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Dadkaygu, nimankaygu askar way wada yihiin oo way askarta way yihiin, laakiinse askari wax ma sheega. Waa inuu ninku maxay haytay uu dowladda ku jiraa oo waxa waaye xukunka wax ku leeyahay.
Exactly. Taasaan sheegaya, taasun bay
Xukunkiina looma ogola walaal, xukunkii looma ogola. Hadda Somaliland xukun looma ogola oo maxay ahayd hal wasiir ku-xigeen bay siiyeen baa la yidhi. Muqdisho waa la mid, maxay tahay barigaan waa la mid. Soomaalidii walaal waxay noqotay wuxuush, wuxuush bay noqotay. Soomaalidii kale nasabka sheeganaysay waa wuxuush, dad walaalahooda la degan ba intaa cunsuriyeynayaan oo aanay waxba u ogolan oonay xaq u ogolan. Waxaan leeyahay Soomaalida intaan gabooyaha ka ahayn iyo jareerta iyo dadka la yaso waa wax lagu sheego lamiyo. Qof caqli kuma jiro oo qof fiican kuma jiro ilaa iyo mid shacabkaasoo fiican ma sheegin, laakiinse dadka dowladda ku jira waa dad wada ba'ay oo wada hoogay oo waxa waaye maxay tahay aan diin iyo islaantoona.
Eeg, okay. Okay. Walaal, waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsantahay, laakiin adiga ku dhaadu cadhada control, ma garanaysaa, wax waliba khayrkay imanayaan. Adiga ku dhaadu ha Maya, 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 anigu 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 xaquuqda Ha.
Walaalo, maxaan carada kantaroola? Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaan kantaroola? Adeer, aan kula hadlo.
Maxaan carada kaantaroola? Waad aragtay gabadh yar oo 10 jiraba maxay ta lagu kufsaday Soomaaliya. Diin bay sheeganayaan oo muslim bay sheeganayaan, oo sida la arkay maxay ta intay u bahdileen shan wiil isaga kaceen baan cid ka hadashi jirin, cidna ka hadlaynin. Maxaan ku aamusnaa, walaal? Maxaan ku hadli lahayn haddii Soomaaliya oo dhan hadli lahayd?
Waynu ka waynu ka hadlay Maya, waynu ka hadlay.
Sidii gabdhaha looga hadli jiray haddii laga hadli lahaa, anagu ma hadlaleen, waa aamusi lahayn.
Waynu ka hadlaynaa.
Laakiin waxa waa cid ka hadlaysa ma lahan. Wiilal waxaa jira Yurubtan joogo iyo dad Yurubtan joogo oo waxa waaye ka hadli jiray gabdhihii hore oo u hiilin jiray oo garab garab istaagi jiray, laakiinse gabadhayda way diideen inay ka hadlaan.
Okay, walaalay, aynu xaqiiqada kusoo noqono. Waxaan ma garanaysaa ayay kugu boorinayaa in arrintani ay yacni Soomaalida oo dhani ka hadasho oo si dhaba looga hadlo, si niyaa looga hadlo. Anigaa kugu raacsan, anigaa kaagala doodaya, anigaa ma garanaysaa anigaa kaala qayb qaadanaya.
Waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay, waad
Dadka kale ee raba ee aan jaanis u helin ee raba inay xaquuqda xaquuqda inantaa yar eeg xaquuqda inanta Ha ha ha
Insha Allah, insha Allah walaal, waan kusoo dhaweyn fikirkaaga fikirkaaga fiican. Anigana haddaan xanaaqo, anigana haddaan xanaaqo yahla ii dulqaato. Marmar waan xanaaqaya waxyaabaha ay Soomaalideenu ku dhaqmayso, walaal.
Okay. Okay.
Dad fiican waynu ugu jiraan, waan idin ogahay.
Ogow laakiin ogow walaalo.
Wallahi waxaa maxay ta luuqa ii soo gala Soomaali, maasha Allah tabaaraka Allah, sas u oynaysa oo dhahaysa maxay ta waxaas waanu ka xunnahay, oo maasha Allah marka hadda waxaa loo sheegayba ku dhahayaba ilaahow iyo anigu maanta yaa iga kiindhigaba dhahaya way jiraan oo waan jecelnahay kuwaasna walaalo.
Walaalo walaal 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 qaali, adigu haddaad aaminsan tahay hoy
Laakiinse markaan dulmigan oo kale aad aragtid waad xanaaqaysaa.
Adigu haddaad aaminsan tahay in dadka wada dhashay ee walaalaha ah ee qabiilada ay siman yihiin, ku taagnow. Ma garanaysaaye, difaac intii aad difaaci karto, ka kula dhashayna difaac, ka Soomaaligana difaac. Wixii ma garanaysaaye adiga yacni fikir ahaan ku gubayana dabadda usoo bandhig, dadka la wadaag. Cid kugu cunsuriyeyn kartaa ma jirto, cid kugu aflagaadeyn kartaa ma jirto.
Aniga walaalo aniga fiiri walaalo, aniga dadka
Habla inanta inantaasna u ducaynaynaa, waynu ma garanaysaaye waynu ha waynu wixii aynu u qaban karno, hadday dhaqaale noqotona, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ma garanaysaa, shanta Soomaaliyeed oo dhan, ma garanaysaaye, arrinteeda ha loo gudbiyo, nimankana ha la dacweeyo.
insha Allah Allah caafiyo, Allah caafiyo, ilaahay ha u boogadhayo, ilaahay ha u boogadhayo.
Cidi cid kama laandheeraysna, cidi cid kama ma garanaysaaye kama ma garanaysaa maangaabsana. Xaqa ha loo hiiliyo mar kasta, ama adigu ahaw ama cid kale ahaw, xaqa ha loo hiiliyo. Inantaa yarna way dulman tahay, ee dulmigeeda ha laga soo saaro, ha la keeno meelo ay caafimaad ku hesho. Inantii kale ee Garoowe lagu kufsadayba sidan la socdo, ma garanaysaaye, ee waxaa loo qaadayay Turkiga ee rasaasta lala dhacay in qabiil ay tahay ma aqaano qabiil idhegayso qabiil ma
Kaliya waxaan rabnaa fiiri walaalo, fiiri walaalo, wax fiiri annaga haddaan gabooyanahay, annaga haddaan kaa dhex galo, annaga haddaan gabooyanahay dad xun ma nihin. Soomaalidana waanu jecelnahay, dadka ugu dhiigga badan baanu nahay. Haddii waxun ku dhacaan ka dhiidhiyaanu nahay oo aan u ogoleen qof Soomaaliya xumaan. Annaga iyagoo nayasayaanu jecelnahay oo aanu haddii qof wax ku dhacaan aan la oynaa. Laakiinse waxaanu rabnaa sida aanu hiilka aanu ugu hiilino oonu weligayana ugu hiilin jirno, iyagoo badawahoo xoolaha baktista aanu ugu qalnay, mindi iyo wax walba ugu samayn, inay noogu hiiliyaan baanu rabnaa Soomaalida oo waxa way xaqayagana siiyaan oo dulmiga naga daayaan oo gabdhahayaga la kufsanaya naga daayaan oo cayda naga daayaan oo bahdilka naga daayaan baanu rabnaa.
Xaqiina waad helaysaa.
Intaasaanu ka rabnaa annaga.
Horta imika inay waxa soo dhammaaday weji baa soo dhammaaday, weji qura inagu hadhay. Walaalay, magacaa horta?
Aniga Leyla la yidhaha, walaalo.
Leylay walaalo, hal wejiyo badan baa jiray. Berigii hore waxaa jiray weji la isku caayi jiray magacan aad adigu sheeganayso ama aad ka dhalatay. Kii imika wuu soo dhammaaday, xaqiiq baan kaala hadlaya. Meel imika gabooyo lagu caayaa ma jirto, ama laysku faquuqo ama layskaga takoro, yacni magaca layskaga takoro. Laakiin waxa meesha imika ku hadhay waa wejigii labaad. Wejigii labaad oo la rabo in laga takhaluso waxa weeyaan xaquuqda, xaquuq isku xaquuq, aniga iyo adigu inaynu isku xaquuq noqono.
Nimanka xukuumadaha haysta waaye.
Ha ha ha
Annagu shacabka dhib kama tirsana, shacabku waa shacab dhiig badan Soomaaliga.
Ama ha noqoto dowladda
Qof xun wuu ku jiraa, qof xun wuu ku jiraa, laakiinse nimanka dowladda haysta dhibaatada wada oo waxa waaye haddii xitaa qof aad soo dacweysid oo maalinka maanta sidan oo kale dhib loo geysto difaacaya.
Waa run. Okay walaalo, marka waxaan kugula talinayaa yacni aan hadalkayga sii watee, marka wejigaas oo qura ayuunbaa inagu hadhay.
Walaal, dadka kale
Wejigaasna heedhe dadka kale aynu siinaynaa janis. Waan kaaga baxayaa. Leylay, weji baa inagu hadhay, wejigaasna waa xaquuqda in aynu sinaano adiga iyo aniga iyo dadka kale oo dhani ayaa loo baahan yahay, taana aynu ka shaqeyno.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Insha Allah ilaahayna nasri Ilaahayna nasri cirka ha noogu soo rido, ilaahayna nasri cirka ha ugu soo rido Soomaaliya.
Aamin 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 aamin.
Insha Allah biidnillahi walaal.
Inanta yarna luuqa soo, inanta yarna waxaad soo dhigtaa publica soo dhig.
Ama magaranaysa soo dhiga.
Waa la soo dhigay walaal, wallahi caawa Waan seexan waay wallahi caawa anoo hurdo isu diyaariyey baan waxaan arkay videogaas. Markaasaa inta korkiisa in jirdhacooday aan seexan waayey.
Soo dhig, waa laga hadlayaa, Waa laga hadlayaa, waa laga wada hadla Waa laga hadlayaa, waana la sheergaraynayaa, ummaddana waa loo gudbinayaa.
Marka insha Allah walaalo dadka waynu waqti siinaynaa.
Cid kasta oo magaranaysaayey dhibka yeedhsiisa ama dumarkaba ku xadgudubtana nagama mid ahaba. Soomaalida kuwa xitaa ajiga sheeganaya kama mid aha, kuma mid aha.
Sax, Puntlandna waxaan leeyahay, Puntlandna inta fiican ee dayibka ahay ka hadla walaalayaal oo ka hadlaan dhahaya.
Cid walba kama mid aha. Markaa walaalo dadka wanaagsan Ha adiga ku dhaado ha Ya.
Puntland maxaad faraysaa inaadeen Puntland? Puntland maxaad faraysaa? Puntland waa meesha ciilku iga haya. Anigu Puntland wallahi waan jeclay, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinka maanta haddaan qurbaha ka tago meel kale inaan ku degto ma rabo, oon guri ka dhisto ma rabo, Puntland baan raba. Laakiinse Puntland iska saara cayayaanka dadka dilaya, dadka bahdilaya iska qabta oo dowladnimadiina iyo sharaftiina ku faana. Anigu waan jeclay dalkayga, laakiinse waxa waaye dulmiga ha iska daayaan.
Mid Aan kaaga jawaabo walaal, aan kaaga jawaabo. Anigu nin reer Somaliland baan ahay. Dowladda Soomaaliya ama magaranaysa Soomaalida kale wadamada ay degaan intaba ixtiraam baan u hayaa, midna cuqdad kama qabo, midna kuma duulaanihi. Adiguna sidaa si leeg wixii meeshu masiibadu ka dhacdo dad baa degan, waxaa degan magaranaysaayey, waxaa degan magaranaysaayey ee dowlad baa ka jirta. Marka waxaan leeyahay markaa dowladda meeshaa ka jirta ama maamulka meeshaa ka jira ama Puntland maamulkeeda inay magaranaysa xaqa u sooraan oo ay inantaa yar xaqeeda usoo dhiciyaan. Anigu aflagaadayn maayo, aflagaadayn maayo.
Insha Allah Ilaahay ha waafajiyo walaalo dadkaas.
Waa dad magaranaysaayey, waa dad dhaqan leh oo dad badan oo culimo ay ku jiraan, dad badan oo magaranaysaa siyaasiyiin leh. Xumaan uma geysanayo anigoo arrintan u maraya, laakiin waxaan leeyahay inantaa yar way dhiban tahay, dhibkeeda ka damqada reer Puntland ama magaranaysaay dadka kale ee u dhowba. Aad baan walaal kuu salaamaya qurxay.
Haye waay walaal, jar geeskaaga ka jar, waan kuu mahadcelinaya
Waaye walaal, waaye walaal.
Insha Allah soo dhawaada ilmaadeerayaal. Ayaan abba ay farta soo taago hadda, haddaan kusoo qabana insha Allah. Ayaan dhowr jeer bay ku soo celisay, saa u kala horreyseen baan insha Allah maxay ahayd toy aan idiin kala hormarin doonaa. Ayaan abba ayo dhowr jeerad soo hadashay, dad qof baan la hadlayay, hadda farta soo taag xabiibtii.
Ayaan Maxamed waa taas.
Ayaan Maxamed way iga gudubtay, abba ay farta soo taag insha Allah.
Inanta Deeqa Cali Dhagaxan ku
Xamdi Kalgacal abba ay wax yar dul qaado. Astaqfirullah alcadiim, ilaa noo dembi dhaaf haddaan dambowna. Xamdi yaa qaba insha Allah.
Yaa isku adkeyn baa ka jirta miyaa meesha caawa? Soo qaban maayaba.
Wallahi walaale dee khadka dadka unbaa maxay tahay iga raalli ahaadan, waxaan soo qaban waaya taani dad badan waxaa jira aan video u saarayn oo aadan maxay ahayd aan la soo qaban karin Xamdiye, oo haddana soo qaban kusoo qoray.
Qofkan la Ya daadax wax noocaasa u qoran wuxuu leeyahay ma 4.5 baa lasoo qabanayaa. Walaala dadkii hadlayay 4.5 maaha wax gabooya. Hadda anaa miraa ka qayb qaatay iyo inankii u horreeyay Cadnaan. Waad mahadsan tahay walaal Leyla, intaasan kaga gudbayna. Hata inankii wixii caytamayaan iyaga u taallaa, qabiil bay difaacayaan, dowlad bay difaacayaan, qaran bay difaacayaan, laakiin annaga jirkayaga iyo dadkayaga baa dhibaataysan aan u hadlaynaa. Waad mahadsantihiin bal leeya dhammaantiinba, sheertana nagu caawiya Ilaahay idankiisa. Kaliya laabna waa ina wada salaamaya meel kastaa joogtaan. Sheekadan walaalo sheeko ma garanaysaa ay dadku ka dhacdhaci karta maaha. Video waan usoo dhignay, waan ka hadalnay, ma garanaysaa, maxaa la sawirro waan soo dhignay, warqadii caddaynaysay.
Indhahoodu ma qabtaane, indhahoodaan qabana baayo dulmiga gabooyaha indhahoodu ma qabtaan, ma arkaan. Caddayn ma haysiin, saan ma haysiin, caddayn waa soo dhignay, maxaa inoogu soo celcelinayaan?
Qof waliba wuu arkaya, indhihiisaa mucallin u ah, ma fahanti? Waxa wixii
Maya, indhahoodu ma qabtaan abaayo.
Arkayaan abaayo, wixii ay arkayaan ay og yihiin oo beeshkii ku jira oo anagu ka hadalnay 3 cisho 4 cisho meel kasta la gaadhayay ayaa waxay ku leeyihiin waa been, ma Puntland baa kufsi ka jira, ma sidan war Puntland kuftiba ka jira. Meesha keliya ee caan ku noqoto masaakiinta lagu kufsado waa Puntland. Runta markaan inii sheego, dadkan communitygoodan ka xanaaqay caawa ani meesha kasoo qorqoray wax, ma fahanti? Waxaa weeye Meesha keliya lagu kufsado, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey Leyla, Ilaahay markaad ka cabsatid, maad aragtay Somaliland baa gabadh lagu kufsada? Weli intaad adduunka saareed maad maqasha? Run markan ka hadalno. No, Muqdisho waa la sheegay.
Weliba hadda Iyada weliba Puntland haddaa la maqlay ceebteeda, weligooda gabdhaha kufsan jireen weligood.
Aniga waxaan xitaa aan maqlay islaan weyn oo magaranaysa, iyadana beelaha Gabooye ahayd oo weliba Madhibaan ahayd, ayaduna salaada subax bay siliiblay ahayd, salaada subax iyadoo sii jarmaadan baa la kufsaday. No, aayar bay iska kacda, boodhka iska jabta, waa hooyo ninkeedii iyo carruurteedii kasoo toosta bay ahayd.
Naa 15 gabdhood, 15 gabdhood magaceediiya, 15 gabdhood oo maamooyin ah, hal gabadhoo bikre ah ku jirto, hooyadeed la socota, hooyadeed bay la socota caawinaysa, baa nimanka booliska sheeganaya yaa intay luuqa u galeen iyagoo hilibkii kusii kalahaaya bay inta meel buura la aadeen bay safka galeen. Ha inkiraan, ha inkiraan, annaka og.
Maqlayba saasan anigana u maqla.
Hal qof oo la soo dacweeyena male, hal qof. Alla Ilaahay dulqaad badanaa, Ilaahay dulqaad badanaa, hal qof oo la dacweeyena kuma jiro.
Waxa saa gelaya oo dhibaatada ugu wacana waa dadka shacabka maaha, waa dadka booliska dowladda isku sheegaya weeyaan.
Waa dowladda, shacabka waa shacab fiican, waa dowladda abaayo.
Waa dhinacaaga iyo kalluun bay ka dhargeen baa tiri ragga xeebta jooga. Marka waxaan leeyahay dadkaas reer Puntland ah, annaga wayna haysanaa haddaan Gabooyanahay, waa inagu dhegsannahay. Waxaan inagu dhegsannahay maraboob. Annaga ma jeclin inay dhibaatana soo gaadho, dhibaatooyin waaweyn wayna soo gaadhaa, laakiin waxaan dhahnaa yeelka waa walaaladin, iska dulqaado, waxba ha soo bandhigina. Qabiiladii kale marka lasoo bandhigo, hayaay ba'ayey, hoognayey, jabnayey, habar kasta Facebook iyo live kusoo ordaysa.
Oo Dabca Sayr bayba si la ogyahay ugu oynayeen, Dabca Sayr oo cid wax yeeshay jirin bayba si la ogyahay ugu oynayeen.
Leeyihiin waa beentiina. Hadda imika Cabdifataax oo kale, Cabdifataax Ziidow baa meesha kusoo qoray, wuxuu yidhi waa beentiina. Okay, hadday beentayada tahay walaalo,
Profilkayga galinaad hadday beentay tahay adaa arki doontid profilkayga.
Waxaaba intuu mihiisa kamarad kasoo duubo, telefonkiisana soo bandhigo, dhihi karaya Ilaahay baa nagu dhaariyey caawiya, waan dhibaataysana. Gabar shan inan yaro 14 jiray shan nin kufsadeen. Shantii nin marka ay kufsadeen, haddana maxaa ku dhacay? Waa Kaalkacyay ka dhacda, qaybta weliba Puntlandtay ka dhacday, maaha Galmudug. Si fiican baan usoo kala barta, waa qaybta Puntlandtay ka dhacda, ma fahmaysaa? Ayaan waxay tiri stop please Puntland. Ma la stop daraynayo Puntland, waa inay kufsiga iyadoo stop garaysaa.
Puntland tan maahaane 1000 gabdhood horay kufsatay, ama qarax ama dhuus ama waxaa rabtid samee.
Ceebteeda waxay caan ku tahay, maxay caan ku tahay? Caan waxa ay ku tahay waa inay dadka kufsato.
Hadda kahor waxay ahaan jirtay Puntland waxay caan ku tahay, hadda ka hor ahaan jirtay Puntland waxay caan ku tahay kufsiga. Kaale annaka noo imow, weligiin baa kufsan jirteen. Anoo yar baan maqli jiray 15-ka gabdhood oo la xoogay, wallaahi bilaahi, oo wada habraha ah.
Adigu meeshii baad ka tagto, makhaarti baad ka tahay, laakiin aniga Somaliland baan kamid ah. Makhaarti waxaan ka ahay inaan weligay adduunka inta aan saarna intaasaan la eekahay 28 sanaan iminka afka kasii jaraya, wallaahi oo bilaa oo talla inaanan arkin Somaliland baa wax kufsatay, inan kufsatay xaq iyo xaquuqda dumarka. Maasha Allah baan ku yiri, maxaa kugu dhacay? Marka waxaa loo baahan yahay dowlad ha noqotid, qaran ha noqotid, inaad difaacdid dadkaaga. Hooyooyinka lambar one ka dhig. War diinteenna ma sheegin inaad dumarka lagu xadgudbo, ma fahmaysaa? 100% waa inaad asiisaa.
Xitaa gabadha yar aan kuu sheegayo, fiiri, gabadha yaroo hadda kahor aan kuu sheegay, iyadana sheekada aan ku maqlo xaqiiqo waaye, wallaahi bilaahi. Maxay tahay iyaduna cidaheenna ay ahayd, inta fuuleen oo 15 wiil isaga dulkaceen bay dhaheen maxay oo gabooyay ahayd, ma maxay tahay, ma siil gabooyaa naloo xirayaa bay dhaheen. Puntland bayna ahayd.
Waaba taas, taasaa ka dhacaysa. Waxa weeye mid habtan ka hadlaysa waxay tiri kabaha yaga bay nagama naqaano. Aniga afarta qof oo qoraalka soo qoraya blog waan iska saari karaynaa, laakiin runtan inii sheegayna, anaga ciddi isteegeed waxaan nahay waan soo dulqaadanay, dad dulqaatan nahay. Ka awow, ka awow, ka isir, ka awsir ayaad niyasaysa, xaqayga iyo xuquuqdayda ku tumanaysa, laakiin maanta inaad noo soo xaq gudubtid, aad dumarkayga iyo hablahayga fulfuushid, ma ogolin, ma ogolin. Taana waan diidaynaa, waanan ka mudaharaadaynaa. Gobol kasta Soomaaliya ha noqoto, dowlad kasta ha noqoto, meel kasta annaga dhibaatada naga soo gaadho waan u hadlaynaa. Hamoodin hadal kaloo keliya, dacwad ayaan wadanaa. UNHCR meel kastay joogtay IOM waan u tegaynaa, waan dacwadahayga iyo dhibaatadeeda waan gudbisanaynaa, waana loo qorayaa. Waxaa imanaysa maalin, waxaa imanaysa sharciyada la iska celin doona intii sharciyada Yurub ku haysata. Social kaste ama dowlad kaste waan joognaa haddaan nahay beelaha Gabooye. Wallaahi billaah, wax ma ayaan dhowa imanaysa inaa la iskaga celiyo. War annaga luuqad gaaraan leenahay, aftiris gaaraan leenahay, cunsuriyad baa tahay soo qora. Cunsuriyad ma ihi, runtaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Cunsurnimo maxaan ku noqday Somaliland haddaan runta u sheegay? Dadka reer Somaliland wax ma kufsadaan. War reer Somaliland wax yidhi midgaan yahow ha nagu dhahaan de, midgaan yahow waan iska qaadanaa, waa wax iyagu noo bixiyeen.
Reer Somaliland waxa uu sheegaya ruuxooda niman xukuumadda Somaliland ka tirsan ba hadda kahor video baan daawada, waxay qabteen saddex gabdhood oo biyo naaga inta usoo dhiibeen halkaas biyo soo gagashaday caloosha. Se waxay dhahaan iri cidahay yihiin maba yaqaanaanba. Gabdhihii markay biyihii ku qabteenba waxay dhahaan daami bay ka yimaadeen, daami, daami, wixii xun baxaa waale.
Intaas
Wixii xun baxaa yaa huba inay daami ka yimaadeen, yaa huba inay gabooyo yihiin. Hadday rabaan waa idinka, haddii loo soo ay soo wadaan biyaha wadaan idinkaa usoo dhiibteen.
Inta eeg cunsurnimada noocaas oo kale ha ka haya lagu hayaa, laakiin walaalay wallahi gabadh laguma kufsado, ilaah baan ku dhaartay, kowna qof lagagama siiyo. Weli inta aan garaadsaday nin gabooye oo lagu dilay hal nin aan arkay, ninkiina magtiba iska qaateen reerka markiiba, ma fahanta? Weliba 16 kay
Weliba reer barigu waxay kaloo yaqaanaan, mataqaanaa, qofkay ciil u qabaan intay u yimaadeen iskama kaa celin, intay luuqa u galaan bay baastolood ku dhuftaan. Dad rag badan oo la laayaan garanay, cid ilaa ay hadda dishan aan la aqoonin.
Adaa ku haystay. Hadda ninkii u dambeeyey oo lagu dilay Puntland oo gabooyaha ahaa, afar xabadood baa inta gaadhigiisa loogu soo galo afar xabadood madaxa lagaga dhifta, ma fahmaysa? Waxa weeye waa meesha keliya oo dadka ay si fiican u ugaadhsanaysa. Annaga awal hore waa iska qarsan jirnay, war 16 ko keliya 10 ninna laga dilay. Annaga ma ogolin, annaga dagaal ma jeclin, nabad baan jecelnahay. Waxaan dagaal ku jeclaan weyna, waxaan nahay dad naftooda jecel baan nahay runtii. Soomaaliya naftiina inigu waa nacdeen, laakiin annaga nafteeda waan jecelna, ma isqarxino, qori ma qaadano, walaalaha iyo ma dhibaatayno, mana ogolin nin inuu ciyaar nagaga dhinto siduu runtii ah, waayo waa naga badan tihiin qabiilada kale way naga
Waxaa kaloo ka horreeyey aan sheeko ku maqlay wiil isagana maxay tintu maqaayadii ka shaqaynaya soo xiray gurigiisa isagoo usoo socda jidka isagoo meydaa lagu arkay. Waxaa kaloo kasii horreeyey oday dowladda ka tirsanaan jiray, maalinta loo imaada waxaa lagu dhahay kaalay, maxay tahay, waxaa kuu yeedhaya waagi Cabdullaahi Yuusuf haystay ahayd, waxaa lagu dhahay kaalay, waa lagu yeedhaya, madaxtooyada lagaaga yeeraya, indhihii baa loo leeyay odaygiina.
Waa run, odaygaasi wuxuu ahaa 2002dii bay ahayd san taariikhda ku maqlay. Ilamaa hadda waa la laayahay, Itoobiyana gacanta kasoo geliyey. Ayaan dhaweyd waxaa la sheegaya odaygii Raamale ayaa hog ku jira Etoobiya. Hiib baa la dhahaa, Hiibe nin wuxuu ahaa libaax ah oo gabaalama. Waxaa la Cabdullaahi
Mumkina baa inay dulmi ahaan u xidheen oo Itoobiyaanka xabashida uraysa ay u geeyaan way dhici kartaa, inay dilaanna way dhici kartaa.
Madax buu ahaa aduu raggii markaa madaxda u hagabayuu ahaa, xafiiskiisu uu ugu tegi jiraa la yiri Cabdullaahi Yuusuf, markaasuu gidaarka u qaraaci jiray baa la yiri, Cabdullaahi Yuusuf ka biqi jiray baa la shirkii Nairobi lagu qabanayay inaan laga tagaa la doonaya, wallahi inaan laga tegin waan tegayaa buu yiri baa la yiri. Dataan shirka dhexdiisaan kaa ceebeynaya, war siduu shirka ninkaas inooga ceebeynin uu qabiiladiisa dadkiisa uuna ugu doodaynin, maxaa la sameeyaa? Waxaa loo soo diray, maxaa la dhahaa, askar habeen madow guriga weliba walaalkiibu jiifay, waa lagu qaraacay baabkii. Waxaa la yidhi madaxweynaha iyo waxa ku doonaya dad de waa boolis, way kaa tiri badan yihiin. Dhab baa la siiyey ninkii, sidii loo sii waday indhaha laga xidhay, iriboodhka la geeyey, helicopter inaa lagu qaadaa la sheegay. Ninkaas ilamaa hadda waa 2002dii, geeriyo nolol lama hayo. Caruurtiisii waxay joogaan Maraykan bay joogaan, qaarna Somaliland bay usoo qaxeen. Marka dhibaatooyinkaas fara badan baa jirta aan iska qarsanayno, ma fahantay? Marka waxa weeye anu reer Puntland waan jeclaa oo waxaan ku jeclaa inaan luuqadooda xitaa barta. Mar waxaa jirta aan wadankayga hooyo joogay, markay dadka waqooyiga halkaa tagaan ay luuqadeenan la yimaadaan, waxaa waa afku soo yara bedelaan, arboowe arbaay, waxaan jeclaa war gorma afkaa baranaysa, war booyo baaya gorma baranaysaan dhihi jiray. Laakiin hadda waadna nacsiinaysaan. Hadda dad badan baa anagu saaxiibanahay, weliba reer Garowan anagu saaxiibanahay oo aan isku wadan joognaa, aan isnaqaanaa oo si fiican i taageersan. Maxaa la dhahaa, laakiin imika waadna nacsiinaysaan. Wixii waxaa nagu nacsiinaysaan wixii dhagahaygu ka farbatay, dhagahaygu ka farbatay, dhagahaygu ka farbatay, dilkii baa dhagahay ka farbatay. Waa lagu soo gudbinayaa, waa la dilay, oo xagee lagu dilay? Waad ka naxaysaa Puntland, okay, haddana waa la dilay, xagee lagu dilay? Maxaa la dhahaa, Puntland. Dee reer Puntland oo isdaba qabta. Markaa sheekadii dabagalnayna shacabkii maaha. Ani waxaan soo ogaaday maanta inayna shacabka waxba geysanin, waa dadka madaxda
Shacabku dayibiin waayo, shacabku way fiican yihiin abaayo, shacabku aad bay u fiican yihiin, laakiinse belo meel walba inta xukuumadaha Soomaaliya oo dhan ay yihiin iyagaa dhibka wada.
Shankaraan, waad mahadsan tahay walaal. Waxaa tahay beeshkan anaga iskale balog baa ku ran insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Puntland aniga igama xigtid. Puntland waa magaalo Madhibaan baaban taaganahay, Madhibaan baa iskale, Madhibaan baa magaranaysa, xitaa gabooyaha kale maaha, ayagaa madax ka insha Allah. 4.5 wax la dhahana ma jiro, hoos baan kuleeyahay 4.5 ku hadlaysaa. Waxaa midgaan ah, midgaan baad ku caytamaysaan. Waxaa midgaan ah ninkii jannada laga waayaa tiraaha. War waxaa midgaan ah ka walaalkii dila, ka walaashii kufsada, ka masaakiinta aqaladooda ka haysta oo ka dhacay. Waxaa midgaan ah ka aan Soomaaliya ka hadhsan wada. Waxaa dunida rogayo reeraha burburin baa leeyahay. Wallaahi billahi taala, heestaas inaan hees soo sameeyaan rabaa, ma fahamti? Anaan hees imika samaysan. Waxaa dunida rafaadka ugu wacan waa daaroodka, daaroodka waxa rogaya reeraha.
Yani waan kusoo qaban doonaa abaayo si
Waxaad wallahi inaan hees iniisu qaada daarooda ma rabaa, dhagahay nagaga jafo. Inigu wax kalaaba sheegaysaan, joojiya. War adduun weynaha u fiirso. Anigu maanta daaroodan haystaa, intii saaxiib ilaha blog hadda ay saaran hadday doonaan, walaa iyaga u taala. Daarood meel waan isku qaadaya, daarood oo dhan waa Hawiye, waxaa ii sheeg iyo Isaaq halkaa iga dhig. Daarooda oo dhan oo meel uu u joogo amba iga xumo adeer, adiga iga soo geeda amba iga xumaan, run baa idin sheegay hadday taageeri jirtan iyo haddii kale. Maamul goboleedada waxa waa Daarood, Jubbaland waxaa samaystay waa Daarood, maxaa la Puntland waxaa samaystay waa Daarood, Soomaali Etoobiya marka lasoo aado waa Ogaadeena waa Daarood, Soomaali Kenya marka lasoo aado waa Ogaadeena waa Daarood. Halkaa aad ilamaa maxaa la dhahaa ii sheeg, Garbahaarey, Balad Xaawo, Baardheere, Buurdhuubo, dhulka aad waa Daarood.
Waxaan kuri Kismaayo aad, waa Daarood. Na adduun weynihiiba Daarood baa haysta, madaxda Daarood baa ah. Ma fahantay sheekadu meesha
Ammaan ha laga hela, meeshay rabaan ha degaane, ammaan leh ha bixiyaan.
Reeraha
Shankaroone, inaan balaa ku saara ma raba inaadan. Waxaan rabaa meeshaad u gubanaysin xasaasiye badan kugu kacdo.
Ah, marka waxaa leeyahay waxa
Halkana naayaa ma lihid, hoy, ma lihid naayaa, meesha waa lagula leeyahay naayaa.
Ado.
Dhagahaaga fur, waa lagula leeyahay, weliba halkaasaa lagugu dhufanaya da iswaashid kalba waaxida.
Aniga afkii baan ku hadlaya, afki waa anigan maagay, aniga waa Daarood.
Midgaan adaa ah baan ku leeyahay, ha caytamin.
Inta iska dacay mal tooshan soonagan anaga waa usoo galana leefka u tirinina maahan, daareedka ina maaha soonaga le adduun weynuhu dhan yaga haysta maamul
Dhagahaaga si fiican, si fiican, si fiican, si fiican. Ceebta Puntland waa lagu shubaa, annaga keliya maa gabdhaha fuushiin, masaakiintaa fuushiin. Taaniyan maxay tahay dadka masaakiinta xoog u leediin? Horta iska celiya. Maxay tahay xabashida idinku garaacaysa? Maxay tahay kililka shanaad? Ruuxi iska celiya intaa gabooyo oo ilaa xataa qayuuftada idinka wada, kabaha idiin tolayo, birta idiin samaynayo, injirta idinka guri jiraad caynaysiin. Inta cunsuriyiintaan la hadlaa, cunsurigoo dhanaan la hadlaa, cunsuri Soomaali baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay intaa gabooyaha u xoog sheeganaysiin, yah, insha Allah guusha maalin baanu helayna, hubna waanu gadan doonaa. Cunsurigaan la hadlayaa kala urta badan leh, injirta doorshaanka waa ka khafiifsan yihiin dadka cunsuriga ah. Waxaa la doorshaanka hadduu barafuunka uriyo wuu dhacaaha la dhaha. Dadka cunsuriga Soomaalida fiican inaba ma caynay, laakiinse cunsurigaan sheegaya. Cunsuriga insha Allah akhrina cadaab baa idin huran, adduunkana ciriiri baa idin huran. Yah, xabashidiina say usoo socotay intay idinku timaado meeshaad hadda Puntland ku sheegayseen basakiinsaa idinku wada biraynaysaa. Adkaysta, hoska dalkiina dhaqan weyda, dadka walaalihiina waa dayn weydeen.
Dadka qaar waxay kuu soo qorayaan xijaabaad xidhan tihiin, cayda joojiya. War xijaabka adigu xijaab waaba mara waan xidho, waa xijaab sama waan aan isma qaawinayo. Naagaha isqaawiya oo maxaa la dhahay lesbiyaanka ah oo ma garanaysaaye Facebookyada intay soo galaan kumaan kunka kun qofa daawanaysa, "I love you, anigii soo qabo, anigaa ku jecel" leh. De gabooye ma aha, hablo maaha gabooye, laakiin waxa weeye hablo Soomaalida kale ka dhashay. Waxaan khaniisiinta noqday Waa
Maya. Maya. Maya, anigu waxaan u sheegayaa annagoo dulman oo hadda waxa waa dulmi ka hadlaynay, haddayna sii caayaana de waa caynaynaa, maxaa, laakiinse dadka wanaagsan cayni mayno. Dadka wanaagsan cayni mayno, laakiinse cunsurigow, cunsuri Soomaali, aakhirana cadaab, adduunkana ciriiri, insha Allah bilmillaahi kariim, insha Allah bilmillaahi kariim. Adduunka ciriiri, aakhirana cadaab, tajahanaba weliba baa gelaysaa. Dalkana waa kula leeyahay, waa kaaga adkahay weliba. Kowdhe, waxaa iga qaadi kartid male cunsuriyo, laakiinse Soomaaliga qalbigiisu nadiifkaya mar walba waan soo dhawaynayaa. Dulmiga aa ka hadlaysin ka gilgisha, dalkiina gabdhaha lagu kufsanaya ka mudaharaada, u hiiliya haddaad Ilaahay taqaana. Haddii kale baddaa idinku soo jabaysa ama dhulka laba u kala dilaacaya, magaciinaba waa la weynaya haddaad dulmiga ka hadli weydiin.
Leylay, leylay, reerka de amba aniga han rifo oo adiga aan ku maslaxo i maslax de, amba reerka adiga rifo, aniga i maslax. See waaye xagan labadeennaba iskugu darsan.
Maya, ciil wuxuu iga haya ummadda inta kasoo caytamaysa noo.
Baa u joojin, baloogaaga sudhno, qofkii caytamaya baloogaaga sudh.
Baloog ma saara, inay gubtaanaaba rabaa, haye.
Marka dadkan kula gabooya FIFA ku laqno, dadkan kuu hiilinayo ku laq. Waa afar xabo cunsuriyiin ahoo diidaysa inaan ceebtooda banaanka lasoo dhigo. Annagaa joogna habeen iyo maalin sidan sidan sidan. Wiil baa wuxuu soo qoray: "Inigu yaa tihiin?" Annagu waxaan nahay Soomaali dhalad ah, Soomaalida kuwa ugu gabsan, ugu wanaagsan, waxna dilin, waxna kufsan, waxna dhicin, muslimka ah baa noo xijaabka kusoo gala khadadka. Ma nihin dadka khaniisiinta ah annaga. Waad mahadsantihiin baa inta meesha ku jirta. Qof kalena soo qaba insha Allah. Anigana markuu dambayso waan kusoo laaban doonaa arrin kalan ka hadlaya. Maxaa la dhahaa, waxaana inii sheegayaa inanta la kufsaday, waxa kufsaday waa nimanka maxaa la dhahaaye maxkamadda, ninka maxkamadda gudoomiyaha ka ah inankiisa iyo ninka maxaa la dhahaaye ii sheeg daraafikada maxaa la dhahaa gudoomiyahooda inankiisa iyo wayna xidhan yihiin raggii. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gaalkacyayna ku xidhan yihiin. Reer Gaalkacyo dib iskugu noqdaan leeya insha Allah.
Insha Allah xabiibti, insha Allah demi dadkan
Tahay Soomaali baa Soomaali haddaan hay de Soomaali laguma wada joogo. Maanta qurbaha markaan joogno dadku isdhiibayaan. Gaalka markuu ku dhaho maxaa tahay, anigaa Soomaali baad iska soo jaraysaa, laakiin qabiilkaaga marka dambe waa lagu weydiinaya interviewga xitaa. Soomaali waan nahay, laakiin Soomaali
Indha adeegooda kaaga daranta walaalay, waxaan ka yaabaa indha adeegooda Soomaaliya dadka ku bahdilayaan inta imaanayaa tay gabooye ay hore ka dhahayaan.
Waan aqaan, waxa weeye kuwii shalay midgaan iyo hebel yahow kulahaa, maanta magacayga casiis ku ah. Anigu waxaan midgaan ugu faariya waxaasoo kale magacayga Soomaaliya.
Soomaaliga Walaalay aan kaa dhex galo, walaale, walaalay aan kaa dhex galo, aan hal mar kaa dhex galo. Soomaaligu waxa waaye maxay ahayd, meel looga fakanayo ma lahan, meelay ku fiican yihiinna ma lahan. Midgaan bayna dheheen, wayna caayeen, ilaa hadda dulmi bay nagu wadaan, magac iyagiina ma daynayaan. Yurub intay yimaadaan bay meel walba ku tuugsanayaan. Wallahi haddaa kirif kirifta dayn weydaan, wallaahi yaa Kulli waa idinka wada ceshanayna intaa Yurub ku joogteen. Wallahi albaab kasta oo maxay ahayd oo migrationka waa garaacaynaa haddaad edab yeelan weydaan.
Haystee waddankan aan joogo tasiirada Malta waxaan ka ahaa iminka waan iskaga baxay meesha cunsur iyo anaa laandheer iyo anaa hebelaabay keeneen. Somali community ayaa la sameeyey. Markaas qabiiladii nin Isaaqa wuxuu ka ahaa gudoomiye. Markaasay Hawiye dheheen anagaa u badan magaalada, haye waa ina annaga naga dhigtaan gudoomiyaha, waa ina annaga saddex xubnoodna siisaan. Markaasuu kii mid kale soo booday oo kiiba jirtan soo booday oo mid kastan anigana hayaa kaalay wixiinaba aniga waa ina xubnaha ugu sarreeya laysiiyaa. Waay an marka qasnajiye baan uhaa, waxaan u baahanaya xubnaha sare ina laysiiya. Waay see lagu siiya? De intiinanba marmarii dhif mooyaane qabiilkaygaad ku joogtaan. Marka waxa weeye waxaa laga hadlayaa marka meel baas kugu nimishira, waxaa laga hadlayaa Soomaali baa sidan yeelay, Soomaali baa inan kufsaday, Soomaali baa baxan bixiyey, cunsurnimada basaska dalkan cadaanka aan la joognaa laga hadlayay. Markaasa waxaan ku idhi inigu waxaad ka hadlaysaan in yaroo xanuun yaroo basku ina dhaafay, ina la cunsuriyeeyey, gaalku inagu yidhi hana taabanina. Bal ka waranka ka awow ka awow ka isir ka isir aad midgaan yahooda hoostiisa aad ku hadlaysa iska soconayay, haddana dulmiga qaadanayay, bal ka waran baan ku idhi kaas. Markaasay ii garaabeen. Marka walaala insha Allah waxaad samaynaysaa gabadhan Shankaroon Diini Cilmi ugu qoran tahay meesha aniga markaad soo wacay sidaa taabanaysid koolka ku qoran tahay, halkeeda ka hooseysa balog baa ku qoran, dhag ku sii intayada taabatid magaceeda saa u taabo, halka hoose dhag ku sii, taas hore hay noo sii dhaafto, waa mid bugta Ilaahay hadda weeyaan leenahay. Beeshkan annagaa iskale, beeshkan waa beeshkii Gabooyaha. Ninkii doonayo qabiilada Soomaaliyeed baan ku caynaa, ninkii doonayo cayda inaad caydiina bartan ka dhegaysataan kaala ila cayda jeceshiine. Saytuunka ma sheekayna, run baan inii sheegaynaa. Soo dhawaada, waa inigan dhagaha inaga jafaynaa. Marka horena waa inigu sheegay adduunka waxa rogaya, war fanaanadii iga dhiga amba obaan iga dhiga, adduunka waxa rogaya reeraha burburin waa Daaroodka, Daaroodka waxaa raranka nala doonaya waa Daaroodka, Daaroodka waxa
Gabdhaha kufsanaya dhe, waxa gabdhaha kufsanaya.
Waxaa hablihii qabsanaya waa ayaga. Nabada ama soo qortay ku dheg naagta ku dheg.
Naanaagti ma ujeeda aani aaway.
Farduus indha waa mahadsantahay walaal. Wax midgaan la dhaha ma jiro dee ay uur, wax midgaan la dhaha ma jiro, laakiin Allow yaa og afkaad ka dhahaysa uurkaaga yaa og, ma fahmaysa? Wallahi haddii hadda barta aan shan hablood isku raacnaa midgaantahay, haddii la ku midgaan miyey shan haddaan isla soconna, mid Daarooda, mid Hawiyaa, mid Isaaqa, mid ma garanaysaa Raxan weyna ah, mid Jareera iyo aniga haddaan israacno, haddii Jareeray la dhaho tii Jareerta soo eegaysa, haddii midgaantay la dhaho waayo aniga ayaan isku aqoon dhegtaa iga baratay waan kusoo eegaya xitaa haddaanan aan diidayo xitaa. Marka magacan midgaan inagu FIFA baaban leeyahay, waa magaci jannada, jannadaaba lagu galaaba dadka u rogaya meesha kale u rogaya. Marka waad mahadsantihiin, dadka kala soo qabo ciilkaas ay hayay dadkan qoraalkooda waan kasoo jawaabay, waad mahadsantahay insha Allah.
Abaayo, Ilaahay ha noo kaa xafido xabiibtii, Allah ku xafido, maasha Allah. Dhagaha waad ka babisay in badan.
Tahay Sahra sidoo kale gabadha Absame warakaade dadkayga qaaliga ahaa baa soo galay. Gabadha Absame yaa waa gabadha Ogaadeena, maasha Allah, waan ku salaamay. Kuma jirtid adi Ogaadeenka, Daaroodka kuma jiro, la soco. Ogaadeenka waa dad sharaf iyo cisi karaama.
Na hal wiila uga jira maxaa kuwa gabdhaha kufsada hadda gabadheedu hal wiil oo bahalkii kufsada.
Ku khaldamay wallahi, Ogaadeenka kuma jiro, Daaroodka kale I love Ogaadeen. FIFA saaxiib Soomaali Etoobiya iyo Soomaali ma garanaysa kilirka shanaad weeyaan, qaar baa weji xun soo qoraya. War Ogaadeenka loofan ku haya aniga insha Allah. Aad baan kuu salaamaya Sharafi, waa mahadsantahay insha Allah. Khadkan kasii baxaya, dadka soo qabqabo, xitaa mid iisoo jawaabaysa hadda haddaad aragtid raygeeda usii daa qofka insha Allah. Ilahay idankiisa waa mahadsantahayna, sheerna nagu caawiya Gabooya u hiili haddaad doonaysid sheerta siisii dadka kale say u gaadhaan.
Insha Allah, insha Allah xabiibti, waa ku salaamaya. Demi bal dadkan kale aan fiirinaya, inkastoo xilli dambe ii tahay aniga ruuxaygu inaan seexda aan rabo. Caawo markii maxay ahayd aan arkay gabadhaas, macnaha sidii aan ahaa iyo hadda shucuurteedu isma lahan, maasha Allah.
Maya maya, insha Allah waa la gaari doonaa heerka aan la dogoonayno, waa gaari doonaa. Fanaaniinteeni baa kacday, shacabkeeni baa kacay. Gabooye hadday tahay maanta hiil baa la siiyey, lacag baa loo aruurinaya. Soomaalina waana soo bandhignay, fideoga meesha ku jira, telefonka meesha ku jira. Ninka Ilahay dartii ugu caawinaya u caawi. Haddii de aad qabiil ku caawinaysay, dambe hore qabiil ku caawinaysay, aad qabiil ugu soo hadlaysayna, wallahi ku taala, wallahi akhir qabiil kuma raacayo. God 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 2 mitiraa ku raacaya aad gelaysaa, walle kafantaada 2 mitir weeyaan. Taas inii sheegaya ftada iyo afkaysankana cudbi baa la iska gelinaya. Wallahi inaadan dhahayn Daarood baan ho, Isaaq baan ho, Gabooyaan ahay, wallahi inaadan dhahayn inaan iil yar lagugu ridayo. Taasay nagaga tegay insha Allah. Ninkii jannada laga waayo hee ayaa laandheera ah, waa kii jannada laga waayo laandheera ah. Naag reer Xamar wax yaraan ku sitisada, naag reer Xamar iyo naag reer maxaa la dhahay sheeg waqooyiyaa selay. Markaasay tiri abbaa aniga waxaan ahay laandhayno laandheera. Marka tii waqooyi reer Xamar baa iska dhigaysa, aniga naag laandheere aan ahay bay tiri. Marka waqooyiga qabiilku ma jirta, la soco hadda waa waqooyi. Marka waxaan u hadlaynaa Xamar, ana naag laandheeraa baan ahay bay tiri. Tii reer Xamaraa soo istaagtay, laandheeraha wax kale loo yaqaanaa baa la tiri, abbaa hadda laandheero aad tahay ninkaagaa kugu dhib qaban bay tiri.
Laandheeraha wax kala
Abaayo, maxay ahayd dadkeena halkan guuba, maxay tahay inaa fariin uga fartida rabaa, gacmaha isqabsadaan, reerkaana ha caawiyaan. Anigu waa daalisaa ula hadlaayay, waxba ma maqlaan. Qalbi dhagax dadkeena waa qalbi dhagaxyo.
Waad mahadsan tahay. Layla Sahal baa soo gashay, waan kaa qaaday islaanta, soo dhawow. Dad badan baa walaala, maxaa la dhahay, anigu runtii ah xitaa YouTube-ka aniga waxaa ku jira teleefonkayga oo koolka caadiga ahaan khadii lahayn, dadku way ila soo xidhigeen, waan usii gudbiyey teleefonkii odaygii, lacag way gaadhay, waa mahadsan yihiin dadkaas. Qabiil kastaba waa gaadhsiiyey. Dad badan oo waxaa jira maasha Allah ah oo intay ku dhegaystaan ku caawinaya, laakiin dad waxaa jira afka kaa dhahaya waxa waan kuu qaban karaynaa, laakiin aan waxba kuu qabanin, ma fahanti? Marka Ilaahay mid haynaga dhigaan leenahay. Ilaahay Soomaalida faraaruqa ku dhacay inagana inagu dhacay. Nin walba qabiilkaaga ku faan, nin walba waxaa tahay baa tahay. Bartaa waxaad ku qorataa I am
Xamdiyey, waxaa jira mataqaanaa dad inta aynu hadda halkan dadkeena ka guubaabinayno, aynu kala hadalno, maxay ahayd toy, maxay tahay intay kusoo wacan ku dhahay dad ma tihidiin, dadkiina maxay isu qariyaan, bababa ku dhahay intay luuqa kuu soo galaan, maxaad dhihi lahayd dadkaas?
Waa inta maskaxda ka bugta. Waxaa jira dad badan oo gabooyaha ah. Gabooyaha markaan leeyahay, dad baan fahansanayn. Gabooyuhu waa madhibaanka, muusaha, tumaalka, anaasta, hawlaha, golcadaha iyo maxaa la dhahaa dad kaloo badan oo isqariya, gaagaabka xitaa dad la dhahaa jira gabooy. Marka dadkaas weeyaan dadka maxaa la dhahaa anaga xitaa luuqa aniga ii soo gala, oo xitaa anigu imika kilibkan kilibka ka horreeyay madhibaankan jafaya, weliba madhibaanka reer kaalkacyoodkan dhagaha ka jafaya waa la soo gala. Waxaa la Xamdiyey waad khaldantay de, madhibaanka dhulka ku jiiday oo madhibaanka ma Soomaali ka fiican sono maalin kasta Soomaali dhulka ku jiidna, sonoka Soomaali maalin kasta u tirina aan dhahna hayaay xaqaygu inigaa cunay, waadna dulmidaan, wadankiinu nabad noqon maayo, Soomaaliya ictiraaf heli. Annaga maalin kasta Soomaali rifayna baan ku nidhi hal habeen haddii nala rifo runta idiin sheegay hadiidina baan ku iri israac nigiiniba.
Maya, maya, kale waxaan leeyahay anigu wallahi Soomaali dayibiin oo fiicanna waan arkaa oo ii hambaliyeysa oo i dhiirigelisa, Ilaahay ha xafido. Kuwa maxay tahay xunxunna waa arkaa oo maxay ahayd hadalka halkaa kaga canaanto dadkayga ii soo qabta. Marka waxaa leeyahay dadkayga haddii xitaa ay khalad galaan, waxa waaye maxay ahayd waa culays badan baa la saaray, laakiinse wallaahi oo billahi oo tallahi waxaan aaminsanahay qabiilka Gabooye sida loo xumeeyo ee loo cunsuriyeeyo loo takooro, haddii qabiil Soomaali kale loo takoori lahaa inuu dalka idinka haajiri lahaa oo waxa waaye maxay ahayd diintiina xitaa ka bixi lahaa. Laakiinse annaga waxaanu dad samir badan.
Ogaado keliya Laylay adaa ku haystee Soomaali dadka ugu wanaagsan dadkaan dhihi jiray Soomaali waad ugu fiicantahay sida walaa inaan ugu fiicnaan annaga ugu cunsuriyo badan baan dhihi jiray, laakiin waxaan ogaaday dadka ugu fiican Soomaali inaan inagu nahay, dadka Soomaali ugu fiican inaan nahay, dadka Soomaali nabad jecel inaan nahay, dadka Soomaali horumarka Soomaaliya doonaya inaan nahay. Waayo waxba ma dilayno, waxba ma kufsanayno, waa xaqayagii baan baryaynaa, xaqan baryayna ma lihin kaaliyana guursada. Annaga guur la'aanna ma haysto, raggayga maasha Allah way nagu filan yihiin, laakiin waxa aad dhibaatada waxay jirtaa raggayga baa isqariya wax yar oo wuxuu isleeyahay gabadhaa kale Soomaaliya ka dhalatay, dee qabiiladaa kale ka dhalatay.
Raggeena xitaa kuwa fiiri magaceedii, kuwa reer bariga iyo kuwa reer waqooyiga isma qariya, xoogaa reer koonfurka xoogaa isqariyaa la yiri.
Bisinka bisinka na reer waqooyiga isma qariyo, reer barigana adaa ka yimid oo war hay, laakiin reer koonfurka isqariyo.
Ama reer bariga bay wallahi isma qariyaan, wallahi isma qariyaan, laakiinse waa reer koonfurka meesha beladu ka dhacday koska 150 qabiil oo yar yar baa meeshaa joogo, maba la kala gartaa la yiri wax.
Reer koonfurka waxay isku qarinayaan ciyaalkii xaafadda anaa ku dhahayaan no aniga qabiil ma kas ani ciyaalka xaafadda aan ahay markaa la xidhiidhin, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye dee qabiiladay kula noolaayeen la deganaayeen bay sheeganayaan oo iyo Hawiye iyo dadkay kusoo dhex koreen iyo Daaroodka meesha deganaan bay sheeganayaan. Marka taasaa dhibaatada, ma fahantay?
Sax.
Marka calaaca looma baahno, maalin kasta waa inaan bartan ka hadalnaa. Raggeena waxaan ku boorinayaa inay qori qaataan. Soomaali ninkii qori qaata oo inanta dila oo inanta horaan yiri wax kufsada, imika haddii la kufsan lahaa de bal maanta haddii wax la kufsana shayba midgaan leeyahay Allah inanteeni yaa kufsaday, nin midgaanaa kufsaday, hayaa baraha bulshada waad arki doontaa, ma fahanti? Ha u heeliyaan raggan iminka wax kufsaday, shanta nin oo wax kufsaday hablay la dhashan soomaha, xeerkooda ha usoo qaadaan. Wallaahi bilaa ma jeclina inan la kufsado, laakiin xeerkooda ha usoo qaadaan. Waxaa dhigatay weeyaan, waa dhito meel ku taala, qori qaata, wax dila, naftu mar bay baxdaa. Marmarka qaar waxaan dhahaa alla yaa igeeya barta aniga, wallaahi oo bilaahi tallaahi haddaan joogi lahaa amba ay walaashay ahaan lahaa waan ku dhagaroobi lahaa anu.
Wiilasheenu waxay dhaheen ma taqaanaa? Wiilasheenu waxay dhaheen annagoon kufsan baynu ogolyihin gabdhayowga kale, sidiinu macnaha naaga xoogaa hoosta diida maaha.
Anaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan daynaya Etoobiya in badan baan joogay, Jabuuti waan tegey, Somaliland waan ka imid, qurbaha xoogaa baan joogaa. Wallaahi waxaan caddaynayaa raggayaga gabooyaha inay hablaha kale, qabiilada kale Soomaali ka dhashay inay xalaal loogu diido, laakiin inay xaaraan ugu tagaan baan caddaynaya oo igu wallahi oo igu billahi igu tala ilaahay ka cafiye. Wallaahi xaaraan waa loo ogolaya inuu haysto, uu saaxiib leeyahay, uu meelahaan la marmaro, laakiin xalaasha looma ogolo. Maxaa kugu dhacay? Taa anaaba runta kuu sheegaya.
Anigu waxaan arkay, Xamdi, waxaan arkay wiil igu yiri maxay ahayd toy Maxay tahay waxaan ku dhahaa buu dhahay gabooyihi Soomaaliga kaleynu kala nahay oo isuma dhalayno, isuma maxay tahay isuma dhali karno oo beerta u diraa u dhahay runa u balayaan u dhahay.
Dameeraheenu isumaba geeyaan bay kuleeyihiin, dameeradeenu isumaba geeyaan. Marka inaga laftigeena dulmi baa inagu jira, gabooye haddaan nahay dulmi baa inagu jira. Waxaa la yidhi berigii hore boqortooyan ahayn, boqortooyada sida koonfur marka la dhaho ma garanaysa, awgeedi shaambo usoo guuriya ayaa inagana ahayn nin la dhaho maxaa la dhahaa bucur bacayr la dhaho. Marka waxaa la boqortooyadaas naagta markii lasoo arooso ninka boqorka ah baa loo keeni jiray, 7 habeen iska haysan jiray. Waa intan xitaa diinta waddanka kusoo faafin, 7 habeen buu gabadhaas iska haysan jiray, odaygaa boqorkaa baa 7 habeen iska haysan. Haddana kabacdi dad kibir badan baan ahayn innaga. Marka awoowayaasheen baa dhibaato soo geliyey. Dee inaga laftigeena Soomaali cafis baan weydiisanaynaa, Soomaaliyana cafiya, dhibaato horan annaga soo galnay inaga soo jarnay ayaa hadda annagana laga jaraya. Dadkii waddanka loogu yimid oo dhibku haysta boqortooyada ahaa baan nahay, boqortooyo jabtay baan noqonay. Sidii runtii ah dadkaygii waa la xasuuqay, waa la liiday. Annaga buuggeega oo taariikhdeeda marka aan raadinay Ingiriiskana wuu yaalaa baa la yidhi meesha uu ninkaas maxaa la dhahaa ii sheegeen ninkii waxaa iga maqan Ilaaha sheegan jiray muxuu ahaa?
Fircoon, Fircoon.
Fircoon wadankiisana waa laga helaya, labadaa meelood baa laga helayaa baa buuggiina laga sii heli karaya taariikhda gabooyaha. Waa dadkii asalkaa Soomaaliya loogu yimid. Iminka Daaroodka wuxuu yidhi ani doon baan ku yimid buu yidhi, baddan ka soo gala. Haddana maanta waad aragtaa saan kuu sheegay, adduun weyne oo dhan isagaa haysta, maasha Allah, waddanka isagaa madax hadda ka ah. Marka calaa kulli xaal dadkii meesha loogu yimid ma garanaysaa quruxda badnaa waddanka deganaa ayaan ahayn. Dadkii Soomaali xalaasha bartay baan ahayn, waxa xalaasha iyo xaaraanta u kala saartay. Neefka inta lasoo qabta la ceesin jiray baa layidhi, mindiyaan u sameynay ku qasheen. Xoolaha waraabaha iska cuni jiray, dhirta waxay ku jarjartaan guduntiiyaan u sameynay, tuyuubkii baan u sameynay xoolaha ku waraabsanayaan, qaadaday wax ku cunayaan baan u sameynay. Berigi hore ma warshadaa jiray? Maya, warshada ma jirin. Kabaha lagu soconayo qondhacadaa mudsi, timaha injirtaa gelayso, timihii baan ka jarna oo raamo markay ku noqdeen waxaan u sameynay farsamo indha timaha lagaga xiro, kabihii baa loo tala. Marka waxa weeye dadkii gacantooda maaliya muruq maalka ahaa, midig maalka ahaa, intii kor loo qaadi lahaa, farsamo la siin lahaa, maasha Allah la dhihi lahaa, ayaa la liiday. Kii dhaqanka ahaa aan waxna karsan karaynin, waxna birna tuman karaynin, waxna qabsan karaynin baa magac markaa qaatay. Ma fahantay? Marka dhibku waa halkaas, bahu waxay ka qubsan tahay waa halkaa. Dadkii aqoonta lahaa oo runta ahaa, aqoonta jaamacad ma jaamacada jiri jirtay berigii hore? Soomaaligaba lama qori jirin, wuxuu yahay lamaba aqoone. Jaamacadda waxay ahayd ninka birta tumo, kabta tolo, timaha jaray ahayd. Marka raggii baa sidaa ma garanaysaa loo qalaboodgeliyey. Insha Allah khayrkay tegaysaa. Waxbarashada waan ku jirnaa, wadaada waan leenahay, fanaaniin waan leenahay, dad qurux badan waan leenahay. Annagaa dadkayga u hadlayna, annagaa soo gudbinayna kufsi.
Walaal, Wadaadadeena waxaan ka codsanay, wadaadadii kale maxay ahayd iskaba daynay, wadaadadeena waxaan ka codsanay inay ka hadlaan arrintan oo waxa waaye maxay ahayd toy ay soo baxaan oo kuwa maasha Allah wadaadada.
Ha, wadaadada Soomaalida wadaadada ahna waan ceebeynaya. Na inan yaro Farxiya waxaa la Farxiya iskoor inan yaroo dhahaa ayaa waxay ka sheekaysan dada maamulyuun soo bixin waayo ama dabcasiir soo baxay, waxaa soo baxday iyadna ka yara sheekaynaysa xoogaa yar in yardaha ka yara qaatay. Imise wadaad baa iska soo jaray Farxiya iskoor markay soo dhashay, ah xishood waan ku habaarayna. War maxaad uga hadli lahayd Dulmigan dulmi.
Waa ogaa. Saf bay soo galeen, saf saf.
Ha, waxaa soo baxday ma maxaa la dhahaa malyuun imisaa soo baxo dulmano ah oo dulmigeeda ka hadlaysa oo wixii run ah banaanka usoo saartay oo dad badanna ka faa'iidaysteen, dad badanna ka xun yihiin. Waxay soo hadlayaan odayaal fadhisan, waxay leeyihiin Allah waa ceeb. War waxaan ceeb hadday tahay dee waxba kaama gelina, ka hadal kan dulmiga. Diinteenu ma waxay sheegtay? Ilaah bay nagu dhaariyay kitaabka.
Hor afka waxay ka leeyihin waa ceeb, wax walba Soomaalida afka waxay ka leeyihin waa ceeb, hoostana waa ka wadaan, waa ka rabaan. Allah yaa hadiiga Allah.
Ninka masaajidka jooga wuxuu ku xaadiraya waryaaraheen war hala maxaa la guursada dadkaas, diinteenu may sheegin, dadka way siman yihiin. Banaanka hadduu soo baxo dhaa inantaada kusoo darsanba inankaa ku darsanna uu ka diidaya, hore uga dhaqaajinaya. Marka run han isku sheegno, run han isku sheegno. Inta aqliga saaxiibka la waad mahadsantihiin, sheerta kusii qabta.
Hayaa baay, jar jar bal insha Allah. Xamdi, insha Allah waa kugu soo noqon doonaa baayo, kaama tegin insha Allah. Farta farta Xamdi ay jar ay kugu dhegay. Naayaan bal farta soo taga baaycaa, wax badanaad soo hadashay haddaad ku jirtid.
Deeqo Cali soo qabo.
Maba ujeeda ah wada.
Waa taas Deeqo Cali, farta soo taageer.
Deeqa Cali, farta soo taaga baayo.
Telefoonka uu iga sii dami rabaa, dabka ka dhammaan rabaa. Qofaan waa sugo.
Kulli soo qabo.
Qofkan khadka ka xun waan wacay, mana qabanayo. Waan kasii bixi rabaa ani, telefoonka iga damaya. Soo dhawaada walaalayaal, inaan kasii baxaan rabaa. Qofkiyo laba haddii nasiibkiisa waxa waaye noqdo. Dad badana waxaa jira aan video u saarayn oo aanan soo qaban karin baa jira. Farta soo taagta walaalayaal, dad badanoo waxaa jira aan maxay tahay lahayn, aan lasoo qaban karin baa jira. Waan ka xumahay. Malahan. Anigu waan daalay, insha Allah waan kasii baxayaa. Malahan iga dhaaf. Walaal malihid aad maxay ahayd toy. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Telefoonka iga sii damaya, maxay ahayd toy, waan ka xumahay. Dad badan oo waxaa jira aan video lahayn oo aanan soo qaban karin, oo maxay ahayd toy aan qadku maxay ahayd toy aan la soo wici karin baa jira. Marka intiina kale bal ayaan ka baxday, ayaana abaayo soo noqo. Haddaad imaqlaysid farta soo taago, bal aan adigana ku fiiriye. Bismillah, ummadda dhanba ma wada lahan bahalkii.
Walaalayaal, waan idin salaamayaa, waan kasii baxayaa khadkiya iyo telefoonka maxay ahayd toy dabku ka dhacaya. Insha Allah waxaan halkan aan maxay tahay dardaaran uga soo jeedinayaa dadkayga inaad kacdiin, inaad gacanta isqabsatiin, inaad caawisiin walaasheen insha Allah, odayga adeerkeen inaad caawisiin oo gabdhaha laga maxay tahay laga bahdilay. Marka insha Allah bilmillaahi kariim intaasaan idinkula dardaarmayaa. Maxay ahayd toy Shamsudiinna waxaan leeyahay insha Allah gabadha waa inaa u tagtid oo waxa waaye aad garabkeeda istaagtid oo waxa waaye aad video kasoo duubtid baanu kaa rabnaa walaalo. Wadaadadeennana waxaan leeyahay waa inaa ka hadashiin arrintan, waa inaa maxay tahay soo bandhigtiin, waa inaa u hiilisiin insha Allah. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Qof iyo labaan siinayaa hadday qabtaan qabo walaalan kusoo wacay. Ani xilli dambe ii tahay insha Allah, waana daalay, dabkuna wuu iga sii dhacayaa. Khadkaa xun ma aqaan waxay tahay, cillad baa jirta. Qof kasta oo maxay ahayd toy aan soo waca ma qabanayo, ma aqaan. Qabo walaalow. Ma aqaanina aniga khadka ayaan malaynaya insha Allah.
Halo, Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Salaam.
Calaykum salaam.
Walaashiis waan ku salaamay, dhammaan inta ku jirtana waxaan leeyahay waan salaamay sida oo dhantiidiin.
Sax.
Marka maasha Allah walaashayda, kolleyba barnaamijka inkastoo hadda aan gadaal kasoo gaaray, dhib ma lahan. Kolleyba waxaan u malaynaya wax laga hadlayana waa dad sida aan u malaynaya la bahdilay oo xaalado xun loo geystay sidaan u malayo. Marka waan ka xumahay, waxaana leeyahay mar walba iyo mar kastaba tor sidaan u nahay Soomaali, haddii wax naga halaabaan ama ay wax dhacaan, waxa aan dhahnaa mar kastaba waa cambaareynayna. Ma ahan xaaladda sidaas, sideeda in laga dhidhiyo, laga run sheego, xaqiiqda laga hadlo waa shay qaali ah. Dadku waxay sameeyaan, qof haddii la dilo waxaa la leeyahay waa cambaareynayna, qof haddii dhib la gaarsiiyo waxaan dhahnaa waa cambaareynayna. Cid dabagal kusii samayso ama cid sii tix raacdo haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa muhiim ah sideeda yaana dadka daalaan noqonaa. Waxa marka koowaad waxaan isku daynaa aan u hiiloonono oon u carcararno waa saddexda beri ugu horeyso. Marka dambena waxaan isku daynaa saddex beri wixii ka dambeeya in xiisadda iyo xamaasadda halkaas aan uga harno. Yaana yeelin sidaas, sida aan sameyno aan ka dhiidhino, aan si fiicanna u dabagalno, aan iskuna dayno haddii aan bilaabno inaan dhammaystirno haddaan nahay Soomaali dhammaan sida aan u nahay hadduu Ilaahay raayo insha Allah. Midda kalena waxaan leeyahay kulle insha Allah tacaala biidnillahi kariim, wax walbo adduunyada way bilaabanayaan wayna dhammaanayaan, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin dulqaad iyo samir. Waxaan leenahay xaaladda jirto oo hadda kulleyba mar walba iyo mar kastana laga hadlaayo, Soomaali ayaa indhaha la qabsanin. Wax maanta walaasheen qadka ku fadhiisay ee uga hadlayso ama inay ka hadasha keenay waa wax muhiim ah, dhibaato jirto awgeed. Marka aan isku dayno annagana inaan ka dhidhino, aan ka xumaano oo gabdhahaas walaalaheena iyo adeerkeena ama aabaheena oo kale sidii loo bahdilayo aan ka xumaano oo dhammaanteen aan ka kacno oo ka kicidda aan sameyno aanan dib uga harin oon isku sii dayno inaan sii daba joogno. Waayo waxaan naqaanaa waa bilawnaa, waa ka dhidhinaa, laakiin waa ka harnaa. Maahana un taas midda muhiimadda. Waxaa muhiim marka waxaa muhiim ah inaan markaan ka hadlayno arrinkaas oo kale aan si sax ah oonan ka har lahayn aan uga hadalno hadduu Ilaahay insha Allah kulliba.
Sax.
Marka kulleyba hadduu Ilaahay insha Allah.
Maxaa kula dardaarmaysaa dadka dulmigu hort aan agtooda ka dhacayo? Maxaad kula dardaarmaysaa inay sameeyaan?
Wallahi waxaan kula dardaarmayaa inaan dulqaad sideedan loo dulqaadan oo wax la iska dhaho oo wax laga qabto oo laga hadlo oo qof walba oo kulleyba dulmigu sidiisa haddii la isku dayo in la daahiriyo wuu daahirsamaya. Masalan dulmiga haddii la isku dayo in la daahiriyo wuu daahirsamaya. Dulmiga yaanan la qaadanin, yaana la qaadanin dulinimada, yaan la qaadanin doqonnimada. Waxaan
Sorry, ka raali ahaada, ilmo yar baa ooynaya.
Waxaan igula dardaarmayaa inaad dulinimada iyo bahalkii dhibaatooyinka Iyo wax kastoo dhacayana aana la qaadan, qof walbana oo ka hadlo wixii saxda ah. Waa dhimanaysaa mara dhimane, waa noolaane mara noolaane, laakiin yaana laga gambanin xaqiiqda. Sideedaba wax aanan marnaba laga hari doonin ama la huri doonin waayo. Beenne raada baalkii been way raad gaaban tahay, runta ayaa mar walba dambeyn doonto. Dada Soomaali Maxamed ee dhammaan waxaan igula dardaarmayaa mar kasta iyo mar walbana aan rabaa in igula dardaarmo ama aan isku dayayo anoo dardaaran ahaan ka faa'iidaysanaya waqtigan yar aan helay. Inkastoo dadka magacayga ayna haynin, magacaygu waa Shabeel Axmed Macalin, cid i taqaanaa taqaan, kuna nool waddanka South Africa. Marka waxa iga hadashiiye ma ahan wax kale, waa damiirka igu jiro, waayo qofka bini'aadamka
Suga bay ya insha Allah jaanis waan ku siinaya hay.
Marka waxaan leeyahay damiirka igu jiro ayaa iga hadashiinaya caawa, waayo qofka noolaha haddii damiir uu leeyahay dulmiga ma qaato, dulinimadana ma qaato. Laakiin qofka hadduu damiir lahayn, dulinimada iyo dulmiga labadaba wuu qaadanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaali meel kasta aad ku nooshihiin, gobonnimo iyo nolol wanaagsan iyo farxad wanaagsan iyo inaad isku marnaba dulmiga aanan la qaadan oo kor la isku qaado. Dad baa arkaysaa dadkooda liidaya, dad baa arkaysaa dadkooda dad bahdilaya, dad baa arkaysaa dadkooda dadka u afqabanaya. Ma ahan taas run. Runta waxaa la huraynin mar kastana aanan la huri doonin waaye. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtiin hurdada ka kaca, waa dhibanahay. Meel kasta adduunka laga joogo waa dulmi, dulmiyaa lagu hayaa Soomaali meel kastay ku nooshahay. Waa in dulmiga la diidaa, laga iska baalki la iska dhiciyaa wax kasta oo dulmi ah, la qaadan dulinimada, la qaadan xaaladaha xun. Aniga markaan xaqiiqda ka hadlo waa iga intaas, waa iga dardaaran, waa iga Soomaali. Waa kolleyba dad baa ku dhahayo waa wuxuu ka hadlay wiilkaas wuu qaldan yahay. Qof walbo fikradiisa wuu ka hadli karaa, wuuna ka hadlayaa. Meel kastaa ku nooshaana waxaa la rabaa inaad ku noolaato nolol xurnimo ku jirto, raaxana ku jirto, adoo xur nolol xura ku nool dhimo, adoo xaqa ku taagan dhimo. Laakiin adoo baadilnimo ku taagan xaqa ka tagay inaad dhimato waa wax kuu dul kuu liito, mar walbana aad baalkii oo wax jiran aan ahaynin. Waxaan leeyahay Soomaali meel kasta ay joogto ha noolaato, cadowgeeda cagta hoosteeda Ilaahay idinkiisa insha Allah. Inta dhibanna waxaan leeyahay oma mar kasta aan dhihi doonaa, Ilaahay waxaan leeyahay uga baryayaa waqti kasta iyo waqti walba inuu Ilaahay ka qaado culayska haysto, dhibaatada haysata Ilaahay ka qaado, raaxo iyo nolol wanaagsan iyo farxad wanaagsan iyo bashbash iyo barwaaqo wanaagsan Ilaahay inuu ku nooleeyo meel kastay adduunka ay uga nool yihiin. Aabbaha dhibkaystana waxaan leeyahay Ilaahay idinkiisa insha Allah Ilaahay ha kuu saqiro, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kaaga qabto dhibaatada ku haysatana, Allah ha kaa qaado iyo culayska ku haysto kuleyba insha Allah tacaala.
Insha Allah, insha Allah walaal, dadka kale insha Allah jaanis siinaya, waan ku mahad celinaya, waan kusoo dhaweynaya fikirkaaga saliimka insha Allah walaalo.
Ay sidoo kale walaal.
Ayo waay walaal, mahadsantahay jir.
Sidoo.
Ayaanay hadda ku aawe, waan kasii baxayaa. Ayaana baayo jaanis waan ku siin doonaa insha Allah, farta soo taago. Wixii caytamaya anigu waa idiin sheegay markii hore aan idiin sheegay, idinka idiin taalla intii caytamaysa, inta fiicane sida fiican ila hadlaysa maxay tahay aan ku dhaafayaa. Waxaa tiini iyo jisaa'igiinana waxa waaye idinkana waa ogtiin, Ilaahayna waa ogyahay. Marka insha Allah inaan hadal badan idinku lumiyo ma rabo. Ayaan ku aaway abaayo, kuma jeedo, farta soo taago, waan kasii bixi rabaa insha Allah. Insha Allah dadkayga waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Soomaalidana waxa waaye maxay ahayd toy Ilaahay beerkooda burcada isu mariyo, inta dulmiga wadana Allaha maxay ahayd ha soo hadeeyo, inta saxda ku taagana Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Marka maxay ahayd toy haddii qof oo maxay ahayd toy hadalkayga uu dhibsaday, maxay ahayd toy isoo cafiye, cafaaliyo masaamax. Wixii jiraan sheegnay, wixii jiraan ka hadalnay insha Allah. Ayaan kuuma jeedo abaayo, waan kasii baxayaa insha Allah, waan idin salaamayaa kulligiin. Marka insha Allah sidaa iyo nabadgelyo. Ayaan baan raba inaan soo qabta, ayaana uma jeedo. Markaan qof la hadla lee farta soo taagay ayaan insha Allah.
Marka insha Allah sidaas iyo maca salaama.